Ha, iyo daliga maqnaa.
Way ku jirtay kelmadda.
Ha, marka ciidamada horta anigu meeshii lagu tababarayay garan maayo. Horta ma halkan bariga Sool bay ahayd mise xaggii Soomaaliya?
Maya, Soomaaliya ahayd oo bariga Sool baa loo soo tababaray. Ku soco. Waa kii Firdhiya.
Ha, waka.
No, Soomaa waxaa lagu tababaraya Sool. Maxaa dhacay Soolay? Waatuu madaxweynahoodaaba ka qayb galay.
Ha, wixii waa kii caloosha weynaa Firdhiya waa tuu taagnaay. Ku soco.
Ha, sax. Horta wuxuu yidhi biyahan hortooda arko dabadooda waa hubo. In badan baynu lahayn. Horta inteena halkan fadhida.
Iimaanay Iimaanay, aan kuu yara saxe, ciidanka Cabdimadoob baa ku tababarayo Qorulugud agteeda. Waa ciidanka la doonayo in la keeno Qorulugud ay ka soo galaan xagga. Ku socoyn adeer.
Haa, sax weeyaan. Horta miyay inaga qarsoonayd inteena halkan fadhida iyo in badan oo kale, miyay inaga qarsoonayd wixii ka bilaabmay bariga Sool 2022-kii, sidaa aynu iminka ay u dhacaysaynu u arkaynay inay Soomaaliya dagaalkan qayb ka tahay, in la doonayo in Somaliland lagu burburiyo? Waxaa iminka dhacaya oo dhani way inoo caddaayeen. Haddaba maxaa meesha yaalla? Dowladdii markaa talada haysay waa laga soo horjeestay. Waxaa la yidhi deg adeer, dalkii waad furfurtay, deg baa la yidhi. Wuu wareejiyey xilkii, wuu iska degay, afkiisana laba liiruu saarto, wuu jajabsaday, maadaamuu arkay shacabkii reer Somaliland iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo odayadii iyo salaadiintii iyo suldaanadii iyo boqoradii dhammaantood waxa halkaa ka socda inay raalli ka wada yihiin. Waxaynu nadartu caynayn u ahayn oynu dhagaheennaana ku maqlaynin iyadoo la leeyay dalka waa la kala qaybinayaa ku biyacad. Ma beentaybaa? Miyaanu buur madow afkiisa tii ka soo baxaysay ahayn? Muusow, dalka waa la kala qaybinaya, waa la kala jarjaraya. Adeer, waxan waa laysla ogyahay. Xukuumadda meesha joogtaa waa tii lahayd uga soo bax bariga Sool. Sabab maxaa kalifayey ka soo bax? Maxaa kalifayey in adeer maanta dee maxaa la qiiroonaysaan? Sheekadan waa laga soo shaqeeyey, waa qorshe laysla ogayay Somaliland in la burburiyo. Xusbiga Wadani baa qayb ka ahaa, kow isagaa ka ahaa, isaga iyo taageerayaashiisa iyo in allaaliya inta waxgarad iyo aqoon-yahan ee Somaliland joogtay, cuqaashu ka mid yihiin, ee guddiyadu ka mid yihiin, reeraha isku tilmaamaa, ee maxaan idhahdaa shacabku majoritigiisu ka mid yahay, baa qayb ka ahaa in Somaliland la kala jarjaro. Shalay markii lalahaa uga soo baxa bariga Sool, bariga Sool xaguu ahaa? Miyaanu Somaliland hayn? Afkii lagu yidhi uga soo baxa, maanta maxaa lagu odhan karaa? Ma maantana hala weeraraa la odhan karaa? Dee inaar waana feefa iyo inaan iswareerinin. Ceerigaabana waa la ogaya iyadana ciidankuba gudaheedu ku jiray, gudaheeda kii ka dhex qarxay gudaheedu ku
Iimaanay, halkaa markaad maraysa inaad adoo raalliya soo lama odhan karo marka haddii laga tanaasulo xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland laga tanaasulay oo xukuumadda iyo shacabka intii badnayd iyo intii wax la garanaysay intii taageeraysaba arrintaa la qabto, maxaa dadka loo wareerinaya?
Dee mayadaa cidibayna wareerinaysa, inagaa wareersanay. Ma cid hadlaysa aragteen?
Anigu aragtidayda waxay ila tahay, Iimaanay, aniga aragtidayda waxay ila tahay, war caawo inaynu canaan waxba ma taraysee, maxaa dan ah?
Soo dee inaadeer canaan maaha, maasha Allah, canaan maaha.
Anaga iga
Dee inaar miyaa la hadlay? Cid hadlaysa miyaad aragtay? Or social mediaha balgal. Haddeer baan arkay qol caabisaaran yahay oo taageerayaashii qaar ka mida ka hadlayaan oo ay leeyihiin ciidamadu ha galaan iyagu dee meelahan, ma garanaysaa, oo beelihii berigu ha isdifaacaan. Inaadeer beel bari oo isdifaacaysaa ma jirto. Shalay baanu laba laba kun u dhimanaynay, dalkaanu u halgamaynay, waanu difaacaynay. Markaanu aragnay xaaladdu siday u socoto, in ciidankii la kala furfuray oo la kala qaybiyey oo la basaasay oo la baabi'iyey, markaanu aragnay baanu halkaa anagu dhexda marada ku
Iimaanay, halkaa ka soo noqo, halkaa uma baahni.
wallaahi baanan ka soo noqonayna, waata social media taal.
Inaad ka soo noqo, halkaa uma baahnayo.
Anigu runtaba kama inaadeer kama gabado, walaa inaan nacnacda ma aqaano.
Inay ka soo noqo, ka soo
Shalayto kii qolka
noqo, ka soo.
Hadda waa ku cayuuqday teede.
UK fadhiyey, dhegayso,
Wallahi naga daa, ka soo noqdo. Ilmaa reelow, dadka inaynu midaynaynu rabnaa, inaga daaya dalka aynu inaad dalka aynu dhacsano, inaga daaya.
inaar cidi midoobi maysa. Maxaad midaysaa dee? Maxaad midaysaa? Somaliland waynu jecelay, laakiin dee lagulama jecla in adeer, lama jecla in adeer Somaliland. Ninku maalintuu damqaday is yidhaahda deegaankaagii bay xabadi ka dhacaysana, hadduu inaadeer Somalilander noqdo, maalinta inadeerkii iyo walaalkii lagu dul cunayana hadduu ka ku dhufanaya ku dul cunaya yidhaahdo ka soo gal dabada, anna dhinacaan kaga dhufanaya, maxaad markaa u aragtaa?
Inaad inaga daa waxaasoo dhan soo dhaco. Iimaanay, waxaasoo dhan soo
Shalay Isagaa isaaqan annagaa isdhigay.
Maya, i dhagaysi in adeer, in adeer i dhagayso.
Cid kalena wax nama yeeli karto, waxaanan anagu isyeelin cid noo geysan kartaa ma jirto.
Maya, horta in adeer
Runtaan idiin sheegaya xaqiiqda meesha taalla.
Horta gabadha aragtideeda u daaya intaa ha dhamaystay.
Midna waan idin aan soo dhigo hadalka ii kaadiya ilmaadare, aan hadalka soo dhigo.
Imaanay naga daa bliis, wixii hore ha soo qufin.
Marag iyo markhaati waxa idinka ah, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowladaa laynagu duldhisayaa oo ra'iisul wasaareyaashii baa yimi oo madaxdii baa saa ugu soo qulqulaysa. Inaadeer, maxaa afka laba liiro loo saartay? Maxaa loo aamusan yahay? Waa been. Maxaan idhahdaa dumlaasiyad maxaa haddee? Ma nin dalkiisii la qaybsaday oo dowlada lagu duldhisayo oo aamusan baa dumlamaasiya? Inaadeer, waa sheeko laysla wada ogyahay.
Dalka xaguu joogaa Somaliland? Waxaa ka maqan Laascaane iyo Buuhodle. Buuhodle, Laascaane maxay kaala maqan yihiin? Somaliland waa tan ka dhisan Sanaa, ka dhisan oo maxaa la yidhaha Sool ka dhisan oo Caynaba ah, dhulkii ugu baaxadda weynaa waa haysataa. Ilaahay baa dhulku siiyey labada tuulo, waxba kaama dhibaayaan.
Ya cawaya waa
Daa daa hadasha
qolku caawa sidaad baa qolku maxaa khaldan?
Inaanta muud ha iga gelinina, ii kaasha. Horta waxaan idiin sheegay dadka reer Somaliland, anigu caawa wallaahi ma rabo inaynu mucaarad iyo maxaafid u kala safarno. War ilmaada rayaala, waxaasi shalay bay wixinayeen oo ina dhaawaceen. War dalkeenna maanta aynu u midowno,
In adeer, in adeer, hal
Ee maantay socotaa, maasha Allah,
gamcaha isqabsan,
walaal,
sawtan maanta socotaa.
xanaanta inaga daaya. Maxaa
in adeer i dhagayso.
Inaadeer, maantay socotaa, waxaa lagu yidhi ha isdifaacaan reerihii barigu, ha isdifaacaan baa lagu leeyahay, ka warran
Somaliland way joogtaa. Somaliland waa xaggee? Walaale, i dhagayso.
imaanay shaydaanka iska naarbeeto.
Waxaas fiiri walaal, walaal, horta i dhagayso xabiibtii, kheyr Allaha ku siiya, i dhagayso. Somaliland waa tee?
dadkan herakooda ku dhuuqaya.
Somaliland waa low iyo caddo ilaa iyo
Waxaan kugu idhi inaan soo kacayna
Iimaan hadalka ha loo
Caynaba.
haddii la doonayo dalka in la
daayo.
Walaal, horta i dhagayso.
difaaco. Annagu maalin walba laba laba kun u dhiman mayno, nala caayi maayo hadhowna.
War Somaliland aawe?
Inaadeer yar sugbal, Iimaan ha dhammaysatay, yar sugbal inaadeer.
Ha la difaacdo dalka, ha la soo kaco haddii la doonayo dalka in la difaacdo, haddii
Inaadee
Ha, absolutely.
kalena annaga dagaal gelina, maasha Allah.
Iimaanay, iimaanay,
Adiguna halkana naga gubaabina annaga adeer dee naga jooji gubaabada.
ha, iimaanay, me inaad canaantaadana mari, maxaa la bal gebagabada saad u aragto dalka in loo difaaco iyo xukuum, ha, dantana raaci marka dambe.
joojiya, joojiya, joojiya. Maxaa dan ah? Maxaa iminka iyo haatan sidaad adigu wuxu aragtaa, Imaanay? Saraaxada canaanta waad marisay. Maxaa dan ah? Sidee hadda xaaladda loo organize garayn karaa? Sidee loo geli karaa xaalad military? Sidaad wuxu aragtaa? Ma iska celin karaa? Malaa waxbaba iskama celin karo miya? Imaanay, dee inaga daa inaad wixii aad wax canaanan karayso. Inaad haddaynu maalinba maalinba shalayto kuwaasina waxbay tabanayeen, maalinba qolo meel ka cararto, inaadeeray gacalso Somaliland waa laynaga dulqaadanaya, waa laynaga dhex qaadanaya. Inaga daaya kala yacnihii u kala abtiriskan. Kuwii shalay qaldanaa qaladka maanta la qaadan mayno. Yes, Cabdilaahi Waheen waan arkay wuu barooranaya. Maanta aynu la qaadano. Sow maanta diyaar maaha? Adna la diyaar garow, raac maanta hareerta ka raac.
Inaa irana maygana soo kookoobo dee hala wareejiyo.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo gaabuushow. Halkaa gaabuush baana dhigay. Horta waxa weeyaan in adeer, xaqiiqdii runtu waxa weeyaan haddii la doonayo dalkan inaadeer in la difaaco, inaadeer dadka laysku diray ha la mideeyo. Dadkan iyagu kala wada jeeday, cadowga la safanee la farxaya, sacabada garaacaya ee reer hebel iyo reer hebel laysu wada qaniinsiiye, lacagta lagu bixinayo, lagu fangaraynayo si looga jeediyo danaha Somaliland iyo difaaca Somaliland. Inaadan xukuumadda meesha joogtaa imanka ha midayso, qayb ha ka noqoto reer Somaliland ama halkaa iga dhig. Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq, waxa lagu soo duulay la doonaya in la baabi'iyo. Shalay ee tii dhacday teedii labaad oo mar labaad iyo biisa weeye, weliba aan lagu gaban. Xasan Sheekh isagoo Muqdisho dhexdeeda joogaba wuxuu yidhi waxa weeyaan xinjir baa u bururaysa midnimada Soomaaliya, kamana fadhiisanayno kamana daalayno buu yidhi, gacan birana waanu ku qabanaynaa. Fiqina intaasoo jeer buu idiin sheegay, guubaabadu meel walba way ka socotaa. Ingiriisku shalay Xamse ka khudbadaynaya oo uu lahaa maxaa u mudaharaadi weydeen Somaliland tan iyo waxaa laga sheekaynaya goonigoosadadayaan laynagu soo hadal qaadqaadine mudaharaada. Nin sidaa dadkiisii u guubaabinayo oo adiga duulaan kugu ah iyo ninkaad adigu xilka u dhiibatay oo inaadeer dee yamaasa ku jira, inaadeer ba Ilaahay baan kugu dhaarshay, adiguba ilan shaqsi baa tahay bila'aadan oo fikiraye, maxay u eg tahay? Maxay u eg tahay? Sow maaha inaan haddaan aamuso ka aamuso iminka, haddaan anigu ka aamuso arrimahan dhacayo oo aan
Maya, aamusi mayne, maade waxbaynu ha laga kaco fadhigo, dalka la difaaco. Xaalkeenu waa sida hana loo.
dalka ha la wada difaacda haddii la doonayo Somaliland oo ha loo midoobo oo ka jooga daba Buurdhaab iyo daba Gabiilay iyo daba maxaan idhaahdayey Sallaxlay iyo daba Heblaayo. Inaadeer reer baryow isdifaaca sheekadu noqon mayse, ha soo galaan dagaalka. Inamada halkaa yaryare ciidanka ee shalay aan arkayna Soomaali inta la wada soo duldhigay jareer iyo jileec halkaa lagu eegaya weliba lagu diganayay. Inaadeer maantana tabteedii baa ka socota, waxa la doonayana 10,000 inayna halkaa joogay in maantana sidii maxaa dhahday loogu sacabka loogu garaacaa la doonaya. Ha lasoo wada gala dagaalka haddii la doonayo dalka in la difaaco. Haddii dalka laga kaaftoomana inaad dad qaarayaan dabka gaarayaan dabka lagu shubi ha loo sheego.
Gala dagaalka Isaaqo, Gala dagaalka, gala dagaalka.
Bay u sheegayaan innagana leeyahay reer bari baa isdifaaco, reer bari maxaa hadde?
Waayo,
Ciidankii qaranka, ciidankii qarankaa jooge.
Maxay kula tahay?
War ina adeer dhegayso, war meeshaan wax nafle ma joogaan. War Dhulbahanta wuxuu ummadii ugu sheekeeyey waxaan ku duufnaa bahalkii, bahal maxaa la dhahaa, dalaayadaan ku waa kuwii Habar Jecla burbursanaysa.
Yar sug inaad adigu si wanaagsan. In adeer waa runay, bal su Gaabuush baa in badan saarnaaye, bal Gaabuushow soo bax.
Inaad isugu ku siin doonaa. War inantaa
Nuura si, Nuura si, Nuura si, bisika anaa ka soo horreeye.
Anaa horreeyey markaas midbe.
Ah, midda kale xaaway de qolku yaanu noqon sitaade, qolku yaanu sitaade.
Nuura siiya haddaba, Nuura soo bax.
Waay, bal inaadan ha igu dumaroobina weligiin korka.
Ha dumaroobina dee inaad
Midnimadiisa ka hadla, dalka hala difaaca dhaha, Somaliland ka hadla. Waxaan waynu aragnaa Cabdiraxmaan ha ka kaco fadhiga, waanu berber taaganahay. Anigu waxaan jeclahay inaynu sidaa u hadallo. Ma
Horta xaawa
Waxaynu la hadlaynaa inankii, maxaa leedahay, inankan jananka ah Cabdiraxmaan. Dee laftigiisa dadka qaar baa le siraa laga hayaa, dee janankaynu la hadlaynaa. Dee waa kan.
Dee ninkan janankii ila waa ki yidhi Cabdiraxmaan waa adeerkay, maxaad habeen walba halkan buu inoogu yimaadaa, muxuu soo toosin waayey?
Wareedhaykaadii horta waa idin salaamayaa.
Adeerkaa soo toosi dee, ila meesha dhibaato kale ma jirtee.
Naga daaya adeeradan iyo waxaan naga daaya.
Inaan anigu madaxweynaha qaranka idinkama xige, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne.
Inankaa
Adiga halkan ka lahaa waa adeerkaa, lama soo hadal qaadi karo.
Walaal, si
Hoy hoy hoy, Isaaqo midgaa tihiine, dadka aan idinla korinay wadamada kale ku koray ee Somaliland jecel ee dadkooda jecel ee isaaqnimada jecel, ha nacsinina. Midga yaho midgaha loo waayay. Midgaa tihiin halkaa isugu timaadaan, afar halkaa isugu timaadaan baa isku cuntaan. Ma ajiima tihidin. I don't know, wax ma idinma naqaano. Gebigiiba midi midi ku taagun baa ka sheekaynaysaa shalay shalay. War Muuse shalay in la dhimay annagaa ka markhaatiyo, nafti Ilaahay loo keeno, dalka inuu difaaco loo diiday, laakiin yeelkadeeda taasi dhacday, waa laga nool yaho. Imka waynu noolahay, Muusena tegiya dalka sidaynu u difaacanaa. Muuse wuxuu idinku yihi ninkii dheeldheeraya dagaalku waa soconaya, waana sidaas u arkaya, wuu ogaa qisada meesha ku jirta buu ogaa. Degiya 9 bilood buu iminka inaga maqan yahay. Maxaa xal ah? Xaaladda waynu aragna, dowladaa laynagu duldhisay. Hada wasalaam.
Horta waa idin salaamaya xaawo, si guud baa idin salaamayaa iyo asxaabteena dhegeysanaysaba. Horta dee maadaama suldaankii guud ahay, hadalkaa midgaa xaal ka bixi, Gabooye waa tol sharaf loo dalkaynala dega. Marka qofka marka dhaliilaysa wax kale ku sheega.
Eeg, midguhu waa wixii xune maaha dee. Midguhu anigu Gabooye dee maan odhan, anigu Gabooye ma soo hadal qaadin dee, anigu Gabooye ma soo hadal qaadin, ha isku
Xaaway dooda haddii Ka xumaanaya, ma fahantay?
Dooda gal inaade.
Wixii caadifadii kolba dhinac baa loo aadaya.
Iyo soco, dumarka waxbaa ka sheegine.
Dee walaal ii kaadi haddaba waaye sharafay.
Inanka ka xishooda, inanka ka xishooda, please, isagana ka xishooda. War haddaa raggiina saa u eryataan.
Xaawaay horta maxay tooley Somaliland calankaa tawxiid kale inaad cid wax yeeli kartaa ma jirto. Qof kastoo afka ka taaga ama wax ka sheegana aakhirka isagoo liito indhaha foorarinayuu kusoo hoos dhacaa, ma fahantay? Saddex midablahan tawxiidku ku qoran yahay horta Ilaahay baa ilaashanaya. Magaalada Laascaanood ee awrtu u dhaamiso, haddii waqooyi bari la yidhaahdo iyo haddii koonfur bari la yidhaahdo iyo haddii Talaabiib la yidhaahdo.
Gaabusho, Gaabusho, one second isugina. Ilma adeerayaal tolka, waxaan ku yidhi dadka Somalilandarka ee jooga hoostow cayday naga daaya iyo waxyaabaha soo qoraysaan. Halkan caawa waxaynu doonaynaa wax inoo wada dan inaynu ka wada hadalno. Qori qori ku taag iyo ku xumayn iyo qof aynu maagnaa waxba inoo soo kordhin mayso. Marka wixii wanaagsanee ra'yiga qofkii hayowna inala wadaag oo dadka u sheeg, caydan inaga daaya. Ku soco.
Haa, midda kala raacinaya waxa weeye qolku mar kastoo buulka la qarxiyo kor buu usii kacaa, ma fahantay? Oo badanaa lamana ribooto. Qolkana ha la sheergareeyo, shaashada ha la garaaco.
Maada habeen quraba adigu, maada adigu habeen qura buulka qarxiyo, diyaarad ku dirtee, diyaarad caawa.
Qolkani diyaaradahaygii buu qabaabee. Intaa marka laga yimaado, Laascaanood magac kasta haddii loo bixiyo, Laascaanood waa Laascaanoodaynu naqaanay ee awrtuu dhaamin jirta inaadeer. Ama waqooyi bara ha la dhaho ama Talabiib ha la dhaho ama waxaan qoore waxay doonaan ha u bixiyaan. Magaalada Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle Inaadeer Somaliland markay inala joogeenna dakhli iyo lacag iyo maaliyad waxaan haynin nagamay geli jirin, manfac inaga soo geli jirayna ma jiraan. Nimankani diga kulayl iyo waxaan ku uhi cunfi iyo cuqdad bay nagala maqnaayeenba, qarankiiba intii buu degayba oo waxaan ku uhi Ilaahay mahadii aynu gallay.
Maya, inaan waxaas xaaladda maanta taagan baynu ka hadlaynaa.
Dadka iikaadi horta aan hadleeda inaan xawaay Haa, ma iikaadi. Dadkan waa dad aynu ishayno ayaa inoo soo dhex maraya oo dowladda liidata ee Xalana State ay number one ka tahay. Dadkan biriish baa laynooga dhiganaya. Dadkani waa dad waa waraaba dhinacii loo eriyaba waa u carar. Dadkan iyagu waraaqahan Xamar baa laga soo qorqoray, waxaan meesha laga akhriyayo arrimahan oo dhan boorsaa lagu sidayba, waa lagu dul furay uun. Waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan, qodobna kuma dar. Laakiin nimankaynu sayno ee Xalana jooga ee failed state baa meeshan sallaan ka soo dhigtay. Ciddaynu saynaana waa cidda Xamar joogta. Haddii cidda Xamar joogta hal waxay isticmaalaysaa hal siyaasad oo ay iyadu danteeda ka dhex aragta, oo ah in bulshada la kala qaybiyo oo Somaliland lagu soo koobo Isaaq. Somaliland Isaaq baa le, haddana Isaaqnimo inta laga soo qaado aakhirka la yidhaha saddex habrood baa la yidhi. Dhalinyarteena social media joogtaa jambalada iyo waxyaabaha 90% way la yaacaan. Somaliland Isaaq ma laha, waa la wada leeyahay, shacabka reer Somaliland oo dhan baa leh, xataa kuwan victimka inaga yaacaya baa inala leh. Laakiin haddaynu idhaahdo Somaliland Isaaq baa laynu qarankii marna shaar ka dhigano, marna qaran ka dhigano, tay doonayeen baynu u marnay oo dadkay nagu dirayaano, dadka dalkay nala le baynu u kicinayaano, ma habeenna Samaroon bay noo soo fulayna, habeenna waxaan ku yaynaan qaranka horta Isaaq ka dhigin. Kan Dhulbahante ee waxaan ku magaalada bilaabiyaha ku nool.
Eeg, inaad Inaad fahantaa fiican horta dadku, anigu dadka inaan si fiican ku fahansiiyaan jecelahay. Qarannimada Somaliland Isaaq maaha, waynu ognahay qarannimada Somaliland iyo xuduudeeda waynu naqaanaa. Laakiin waxaan ujeedada aan leeyahay waxa weeye Somaliland meesha sida loo burburkeeda waxaa laga rabaa, ujeedada laga leeyahay reer Isaaq la yidhaahdo awgii baa Somaliland loo burburinaya, hadhowna sida faraskaa laydin heestaysanaya. Eeg
Waa aniga kuu soo wada hadalkii. Xawaay may xawaay
marka inaad fahantaan oo halka wax kaa jiro inaad fahanto.
Xawaay horta anigu
Meesha reerka burburinayaana waa Isaaq Somaliland ee loo soo maraya. Eeg hadda.
Xawaay horta anigu nin weyn oo siyaasiya baan ahay. Hadda ka hor ina Cali Koyore Boorama kaga khudbeeyey, yuri warniyow koonfur dadka la doonayo ee la raadinayaa beesha Isaaq weeye. Way duuban tahay, social media ku jirta. Dadka la doonaya ee koonfur raadinaysaa cid aan Isaaq ahayn maaha. Run aynu isu sheegno. Habeen dhaweyto oo waxaan ku idhay maalintii ay lahayn waxbaan Talyaani ka hoos baxnay oo ninkii dheeraaye maxay tolay Xasan Sheekh Maxamuud dee waraaqa u qaadi jiray uu hadlaya ra'iisul wasaare, wuxuu yidhi walaalaha iyo
Mayd baa baxsaday, mayd baa baxsaday.
Haa, wuxuu lahaa walaalaha iyo waqooyi waanu jecelahay, kama maarano, waanu soo raadinaynaa, dadkii dowladnimada keena weeye. Still xataa kuwani hadday u tageen cidda la rabaa innaga weeye.
Horta eeg, inaad ifahan eeg, horta anigu waan ogahay Laascaanood iyo Buuhoodle inaynan waxba inagala maqlin, dowladnimadeennana waxu dhimaynin. Laakiin Xasan Sheikh waxa uu kugu dul dhisay, ma u malaynaysaan inay halka ay joogaan ku joogayaan oo aynu ka dhibaato la'aanayno? Bal hadda ii sheeg, maxaal military baynu eegada, ma u malaynaysaan in eegada nimankan magac kastaba ha la baxeen degaankoodii bay joogaan?
Xawaay
Adduunyadana way dhacdaa, dalal dhulka maqan yahay way dhacdaa. Okay, wax Somaliland ma u noqonaysaa? Maya, waxba u noqon mayso. Hase yeeshee nimankani halkaa ma joogayaan oo niman halkoodaa ku joogaya ma yihiin ilaa iyo berigii dagaalku iminka uu qaboobay.
Kelmadda aan ka booba gaabuushe, maya weeye jawaabti. Waxaana caddaynta iyo daliilka kuwa ah kuwa Xamar ka yimi ee maanta Laascaanood joogale waxbaanu dhisaynaa, iyo ka Xamar jooga iyo ka Laascaanood joogaaba waxbaanu dhisanaynaa oo nabad baanu rabnaa oo cid kale dhibaato kuma nihin, afkooda kamay soo baxay. Laakiin waxay afkooda ka soo baxaysay waxaanaanu samaynaynaa ama aanu wadno, waxaanu u wadnaa ama u samaynaynaa Somaliland saanu uga saari lahayn iyo qarannimadeeda u baabiin lahayn.
Horta horta
Iyo Ceergaabaanu ku soconnaa, iyo Ceergaabaa la gelayaa, iyo Ceergaabaha iyo Ceergaabaha la difaaco khudbadooday ku eeg iminka isugu kelmadda eeg kelmadda ma inaad kelmadda eeg.
ma ii kaadi inaadan xawaay maya okay xawaay xawaay qofku
Nimankan iminka madaxweyne u tartamaya, waxa madaxweyne ku sheega, waxa yacni loolanka ay ku jiraan waxa weeye madaxweyne anigu bil baan wiig baan ku keenaya Ceerigaabo.
Iyo anigu 2 wiig baan ku keenaya. Eeg hadda waa tartankooda. Maanta waxay ku heesayeen dal iga maqnaa iyo Burco iyo Berberaan tegaya.
Xaaway.
Eeg hadda, marka adigu eeg hadda, adigu ma nabad baad doonaysaa marka xaaladdu sidaa tahay? Ku soo dhawow hadalka.
Maanta qoraalkuu soo dhigay maaragteen Fiqi Fiqi maanta qoraalkuu soo dhigay maaragtay.
Xaaway horta Inaad ninkan magaaladiis baa caawa la haystaabo ee ii kaadiya. Xaaway horta xaaway nimankan arrintoodu horta waa dheda roob ma noqoto.
Magaaladiisa laguma jeeday haddii la haystay adigu kuu jeedaay.
Waa duuliye iska daaya, duuliye lama xidhe, duuliye maxaa uga xidheen? Haya.
Nimankan arrintoodu waa dheda roob ma noqoto. 3 sano oo iminka dagaaladii laga joogo oo weliba maalintaana Puntland ay haysteen, dowladda federaalkuna taageerayso, ay wax iskugu beegbeegnaayeen, ayay maalin kasta odhan jireen Ceerigaa baanu tegaynaa. Ceeri Gaabo Shamse Cali baa ay dhashay iyo abtaan leeyahay iyo in la soo gurguurto mooye.
Gaabusho, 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 ma maqlaysaa? Ceeri Gaabo waa meel ka mid ah Somaliland. Ceeri Gaabo yaan lagu arkin nimankan ha isu dayna.
Dee inaa ahaay horta aan hadla walaal waan garanayaa.
Aragtida laga duulaya maaha Ceeri Gaabo. Aragtida laga duulaya waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wasiirada Xamar joogaa markay shireenna yidhaahdeen qolada afka duuban layadaa nagaga daran, waa in laga saaraa meesha Somaliland iyo dowladnimadeeda laga saaraa.
Waan ku soo qabanayay.
Marka maaha Ceeri Gaabo, waa gaan ka gaan Somaliland si jilbaa dhulka loogu dhigi lahaa, looga saari lahaa saaxadda. Marka aragtidiinu weyna saa u socotaa.
Inaadan Somaliland ma in bulshadeeda la kala qaybiyo oo saddexdan habrood habro horta meeshan Isaaq ma jooga, dee ciyaalkan meesha jooga ee qolalka ku wada xidhan ee stresska qaba.
Iminka maya inaadeen waxaaba inaga daa. Iminka arrintan xaalkan cusub oo aynu aragnay dowladda laynagu dildhistay laynoo soo heesayo, miyaynu sugnaa?
Dee dowlad maahe, idinku xaggaa waa qoonsantiin.
Bal horta ii kaadi, maqax sugaynu noqonaa sidii Soomaaliya berigii waxa lagu yidhi intay yidhahdeen xabadi keentay bay yaynu inaguna ku nidhi baa layidhi xabad sugayaal. Ma xabad sugayaal baynu noqonaayo halkaa haynoogu yimaadeena xabadaynu sugnaa oo haddii bidki waa layna soo durkinaya ilaa haddaynu halkaa ku sugnee, mise inagaa weerarka qaadno haddii bidkee dee nimanka haddii bidke kiniska ugu qaadno durkina, ilaa haddaynan durkin waynagu soo socon. Eg, labadaa unbaa caawa, wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Choiceku waa labadaa. Adigu maxabad sugayaal baynu noqonaa mise waynu mise nimanka waynu waa labadaa mid wax kale ma yaalla.
Okay, xaaway xaaway horta Xaaway horta Soomaalidu dhulkan waa la kala leeyayo. Marka maamulada laga yimaado, dee waxaan ku yidhi dadkan waa qabaa'iloo deegaanada waa la kala leeyahay. Soomaalidu kursi waa iskaga tagtaa, laakiin geed iskagama tagto. Ninna maanta geedkiisa lagama dhaqaajin karo. Reality marka ka hadalo, reer maanta waxaan ku yidhi inta deegaankooda la qaato reer kala degaya horta ma jirto. Nimankanna one year ka bacdi iyagoo waxaan ku yidhi midhmidh u soo dhuumanaya oo le waanu khaldannay, calankii saddex midablaha dhunkanaya ayay iska imanayaan. Inaadan ma fahamtay?
Marka adigu waxaad leedahay ha la sugo.
May de inaad riikaad inaadan nimanka oo dee horta ninka hadduu qoriska
Maya, hadalka soo koob, caawa dhan ha noo galgalane.
dee inaad wixii mayga waa la dhex yaacayaa dee ii kaadiyaan hadla inaadere. Anigu midhaan idiin sheegay waxa weeye, Somaliland magaaladan Laascaanood Somaliland bay ka tirsantahay, xuduudkan iyo cada weeye. Arrimahan annagaa jab la maagan, one year nagu qaadan mayso. Cabdiraxmaan Daacad waa political sleeping wax la yidhaha baa dalkan lagu maamulayaa, ma fahatay? Siyaasad degan biisa kuula. Marka dadkani way soo aroorayaan, markay soo arooraanna ceelkaa lagu qaqabanaya, ma fahantay?
Waay,
Markaa inaara shakigan iyo arrimahan inaga daaya.
aad baad aad
Meeshana rag u badinaadare, hablahan barooranaya inaga daaya inaadare, codadkana waa la duubayaa.
Aad iyo aad baad maasha Allah ey, maasha Allah ey, kelmaddaa waa ka iibsaday Gaabuusho.
aad
Nin baa jira, aniguna taasaan kaga baxayaa.
Haa.
Hadalkaa uu inoo sheegay waxa qeer nin baa tuugu soo dhacay, ma ogtahay? Dabeetana markaasuu qaatay maxaa alaabtii, markaasay saanta ku tiri wardee alaabtii buu qaatay, waxaa markaasuu iska daanaa jab la maaganay, haddana waxaa soo qaat si uu waday buu saacaddiisii qaatay. Markii dambe waa ninka maxaad inoogu celin weyday tuugga waxaba gurtay? Markaasuu ku leeyahay fargalkayga maaragta farta ku jira hadduu iman lahaa waxay dhici lahaa baa dhici lahaa. Marka arrintu waa sidaas weeyaanaa jab la maagana ku socda.
baad sida waay Nuuray soo bax.
Nuur.
Ognahay maanta wax alaaliya wixii halkan ka dhacaya in la inagu soo duulay waan ognahay. Maalinta la inagu soo duulay ee Edo maxay ahayday la inoo yimi, waxay ahayd maalintii nimankii ninka la yidhaaho ninkii Dhulbahante ee magaca lahaayee halka booska ina Diyaano Xamar ka haystay, magaciisa waan ilaabayey, uu keenay.
Waxa weeye waa ninkii ii garo Magaciisa caabiyow soo sheeg.
Caddaa. Marka odaga inta xildhibaanka tima caddaa.
May.
May,
Oday.
Booliiska booliiska booliisku
ninkii ahaa
Xijaar.
booliisku haysan jira waa la Xijaar, Xijaar baa la
ninkii booliska jira Dhulbahan.
Xijaar, Xijaar, Xijaar.
Xijaar.
Ninkaa Xijaar wuxuu la yimi rag ka fara badan, rag ka mid ah ciidamada Harimacad iyo Gorgor ee Maraykanku soo tababaro, ninkii Haybe Shiro la odhanayay uu ka mid ahaa ee Maaras 23 maalmihii ciidamada Somaliland, ciidamada qaranku ay ku dileen meesha la yidhaaho meelaha boholaha xargagan la yidhaahe, meydkiisa la qarinaya, Maraykanku ka faallooday. Raggaas iyo nin kaloo magac lahaa oo isaguna naanays lahaa ay u baruuranayeen waxay ka mid ahaayeen raggii kasoo goostay Soomaaliya. Markii la ogaadayna Xasan Sheekh isagoo isnabaaya ayuu ninka yara Odawaa la yidhaahaa kasoo lasoo yara.
Miyuu ka soo goosteen mise Xasan Sheikh wuu soo diray inaga laftigeedu?
Wuu soo diray, wuu soo diray, wax goosasho ma jiraan, Nuuray.
Wuu soo diray, wuu soo diray. May, haa, balaa wuu soo diray. Ninka Xijaar la yidhaahaa hubkii la soo siiyey ee lagu yidhi Alkabaab iskaga soo xoreeyay ayuu isagoo magaca Dhulbahante wataa, boqolaal kaloo yamimii qadaadweyn watana uu la keenay bartaa la yimi oo Laascanood lagaga dagaalamay. Dowladeennii hore way ogeyd. Interview bay marka bixiyeen Muuse Bixiye Maxamed Kaahin. Haddaba markaa Muuse Bixi Maxamed Kaahin waxaa seegtay in ay caalamka u bandhigaan in intay kala haayeen halkaas waxa weeyaan dagaal sokeeya ka inay caalamka u bandhigaan in ay Soomaaliya nala dagaalamayso oo shaarkii Dhulbahanta xidhani. Maalinta horta haddii lasii moosi lahaa meelaha lasii moosi lahaa maanta xagga
Anigu waxaan isleeyahay eedoy hadalka adaa sii wata. Dagaalka horta waxa ku jiray oo dhabarka ku hayay ninkan odaygan xune Ismaaciil Cudur Geele ayaa isaga laftigiisu dagaalka dabada ka riixayay, laakiin inagu maynan ogeyn. Anigu waxaan isleeyahay dagaalkaa waxa inagu marin habaabiyey Xasan Sheikh laftigeedu. Mar xitaa waa tii sheeko riwaayad waa tii riwaayad xitaa laynoo keenay. Waxaas oo dhan dagaalka waa laynagu marin habaabiyey. Eeg hadda dagaalka diblomaasi ahaan nimankii madaxda ahaa ee markaa joogayna may fahansanayn Ismaaciil Cumar Geellaa ku jiray oo haddana inaga iskala keendhigaya inuu inala socdo oo warka inaga qaadayay oo Xasan Sheikh iyo Dhulbahantahaba u qaadayay. Xasan Sheikh laftigiisu dagaalka wuu ku jiray, laakiin madaxdeennu ay tinkii markaa dagaalka lamay socon ku soco ilaa waa kuwii markii dambe soo wada baxay. Iminkana waa ragga dagaalka ku jira waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa ku soco.
Cid walba way ku jirtaa, Gadar baa ku jirta, Ismaaciilo qurigi kuguma jiro, Gadar baa ku jirta, Elitariya ku jirta, Shiin baa ku jirta.
Soomaalidan ka hadlaya anigu kuwaa waan ogahay.
Okay, dagaalkan eeg, dagaal waxa laynagu soo qaaday markii hore iqtisaadiya laynagu soo qaado, dhaqaalaha laynagala dagaalamay, waa tii suuqa oo dhan la inaga wala gubay. Markii dambena dagaal siyaasiyo oo qaboobaa laynagu soo qaaday. Laakiin anu wallaahi waan ka xumay hadday caawa madaxdeedu aanay taa ogeyn ina dagaalka budhigtiisa laga soo lahaa oo laga soo aasaasay Jabuuti iyo Muqdisho oo la inoo keenayay ninkan Xijaar iyo ciidamadiisana lasoo diray. Okay, taas waa baasti. Ciidamadeen waxay qaban karayeen way qabteen, alxamdulilah, waana la kala qaaday calafkii la kala qaadayay. Haddaba maanta reer Somaliland anugu labaan kula talinaya. Cabdiraxmaan Ciro u tago oo halkuu joogo ugu tago, soo weydiiya xuduudda Somaliland waa 285,000 oo kilomitir oo iskuweere, ma aaminsan yahay mise ma aaminsana? Jawaabta intuu su-aasha jawaabteeda ka keenayna reer Sheekh Isxaaq waxay u baahan yihiin shir degdega inay iskugu yimaadaan. Horta totalis ninkan leh waxaan ahay ninkan marna dadka shiidaya marna qaylinaya le qabiilkayga inta lama siinine, xitaa magaciisa garan waayeye reer Sheekh Isxaaq suldaanka ku matalaya. Horta kaasi waa ansinifiyon kaa qoorta hala qabto, horta xasaanada ha laga qaado. Nin maanta xiniya leh oo naf leh oo kuu dhimanayo dhiiga dheecaan ku gelinay sandalada reer Sheekh Isxaaq hala saaro. Degdeg hala iskugu yimaado shir degdeg oo reer Sheekh Isxaaq ay kaga shirayaan in ay dhulkan leeyihiin aayahoodna leeyihiin. Shirkaasi intuu socdo Cabdiraxmaan Cirna su-aasha hadduu kasoo jawaabo, Cabdiraxmaan Cir hadduu su-aasha kasoo jawaabo, hala yidhahaaye maca salaama, ku dhaqaaji ciidanka qaranka, abaabul ciidamada iyo
Nuuray, Nuuray, inaadan sidii madaxweynayaashii la weydiinayo bilow yidhahdaa ma xasuusto.
Dee bas hadduu xasuusanaynin ha laga qaado, hadduu xasuusanaynin amnesiig qabo waxba ogeyn, dee ha laga qaado. Maxaa laga leeyahay? Waa madaxweyne haddaba.
Madaxweynaha horta caydiisana inagaba daayo. Ay ku socdo.
Maxaa laga leeyahay haddaba?
Ma doonaya caaw.
Cabdiraxmaan Ciro haddii uu og yahay xuduudda Soomaaliya 285,000 oo kilomitir weeyaan ay tahay, dadka wadanka itaada urgence ha geliyo, xaalad amar degdega, ciidamadana diswaasyon ha ku sameeyo, ha wala diyaariyo, shacabka reer Somaliland afkaa kula hadlo oo ha u sheego in la ina soo weeraray. Dagaal qabow iyo waxbaan fadhiisinaya, waxbaan maamulaya, nabad baan dhigay toona maanta laguma jiro.
Ma u malaynaysaa dagaal qabow in xaaladan ay jiri karto oo lagu maamulo?
No eedo, waxaani ma jiri karto weeyaan.
Xaaladan siyaasad ma noqon kartaa? Siyaasad ma lagu maamuli karaa iyo diblomaasiyad?
Ma eeg, laguma maamuli karo maanta, waxaana lagu maamulaynin haddii shacabka reer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro haddii ay israacsanaan lahaayeen oo isku af lagu wada hadlayo, yes, waxa la odhan lahaa siqaan ku leenaho dagaal qabow iyo waxbuu jiraayo, siyaasadii diblomaasiyad baa jirta. Laakiin diblomaasiyaddii siyaasaddu ina tusayaa waa maxay? Wadankiiba rag kalaa maamulayo, waa tii bartaa laga sheegay wasaaradaheedii adduunkeediiba adduunkaba la wareejiyo, dhulkuba laga kaniica ku taagan yahay. Waa maxay marka Cabdiraxmaan Ciro siqada lagu yeelanaya leeyahay waxbuu aamin, waxbuu maamulaya amba waxbuu haynayaa? Waar ma jirta reer Isxaaqow shira, anigu dadkan usoo dhigaya, dad badan baa meesha joogay, shira oo isugu keena warcad inaad dhulkan difaacdaan ood wax iska celisaan, Cabdiraxmaan Cirana weydiisaan inuu kabaabil yahay inuu dadkan iyo dhulkan.
Nuuray, halkaas su'aal kalan kaa weydiinaya. Waxaan maamulku sheega soo laga dhisay, ma niman intooda ay dhisteen ku eg baa oo intooda iyo de wixii Alla ka siiyo aaminsan oo halkoodaa joogayaa, mise waa niman duulaan iyo dagaal inagu soo wada? Bal halkaas.
Eeda, waa niman duulaan iyo dagaal kugu soo wada. Fiqi maanta wuxuu ka yidhi afkiisa, walaalkay iyo adeerkay baa lagu dilay buu yidhi Hargeysa. Maxay
Miyuu yidhi si toosa miyuu yidhi maanta?
Haa, qoraaladiisu soo qoray, walaalkay iyo adeerkay baa Hargeysa lagu dilay buu yidhi.
Eed malaa mu odhan.
Anaa waan doondoonaya, waan ii soo dhigay eedo, wuu yidhi ye.
Si toosuu u soo qoray oo yidhi walaalka
Walaalkay
Hargeysa maxaa geeye?
iyo adeerkii baa lagu dilay.
Maxaa geeye Hargeysa?
Walaalkay sigaan ii soo waday, walaalkay iyo adeerkayba Hargeysa lagu dilay buu yidhi, iyagoo difaacaya qaranka.
Dagaalkii eedeer bay ku dhinteen ma amba waan maqlay iyo 91kii markii lasoo galay, ma garanayo xilliyadaasuu ku dhintay baan maqlay amba walaalkii horta ku dhintay.
Wuxuu yidhi walaalkay iyo adeerkay baa lagu dilay buu yidhi, iyagoo qarankii Soomaaliya difaacaya Hargeysa lagu dilay.
Adna waad ku dhiman.
Maantana waxaan maantana walaalkay iyo adeerkay waxaan ugu aarayaa buu yidhi, anigoo Dhulbahantay dabada kasoo riixayo burburinaya buu yidhi, Somaliland burburinaya buu yidhi.
Ilaahay idinkii, ma ilaahay idinkii isagaa dhimanaya ilaahay idinkii.
Gooni goosadka gooni goosadka anigoo burburinaya buu yidhi, waxaan ugu aarayaa maantana Dhulbahante ayaan la soo safarnay. Waa kii afkiis kolkuu soconaya, jamaahiir baan ahay, jamaahiir baan ahay, qalas baan ahay afkiisa kalahaa. Eedo, wax soo istaagaya meelay ku istaagayaan nimankani hadday dhul doonayaan, Buuhoodlana way haystaan, Calaascaanoodna way haysteenoo way lahayn magaalada way haystaan, way haystaan.
Haa, walaalkii wuxuu ku dhintay eriyadan Caynabo korka ka xigta, Sanaag iyo halkaa iska Sincara, eriyadaasuu ku dhintay walaalkii, dagaal ka dhacay.
Oo waa
Laakiin
Maxaa geeye?
caabiyo halkuu ku dhinta caabiyo ma 91kii baa haye waa xilli
adeerkii garan maayo. Area waa 90, waa 90gii, meelaha 90gii dagaal ka dhacay eriyadan Sincara iyo meelaha Fadhigaab korka ka xigta ilaa Caynabo korkaa ka xigta, halka iska galaan Sanaag iyo Sool iska soo galaan xuduna.
Ilaahu isagana rabbi, ilaahu isagana aanu dilaa rabbiyo, ilaahu isagana waa naga gardaniyey aanu dilaa. Ku socda maydkaadu noo
Horta isuga bal horta haddii layga
Hor
Soo dhamaysay.
galgalaan, bal suga horta ma dhamaysanahay, bilaahi caleyka waan ii soo dhigayaa haddii layga galgalo hadalka layga
Haa, waa run u daaya haakay.
eeda kolkaas lagugu soo istaagmaya. Meesha lagu soo socdaa waa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco lagu soo socdaa. Isaaq genocide, Isaaq genocide part two baana kuu soo socda.
maalow.
Maanta cid walba waad ka jilicsanto, waad u nugushahay because waad kala qoobqooban tahay. Afartii waxaa lagaa dhigay sac baa laga ah, waxaa lagaa dhigay afartii sac baa lagaa dhigay. Libaaxu markuu kari waaye, kari waaye, kari waaye, uu midba maalin usoo sheekaysanayay. Maanta waad jilicsantahay sida islaan umuloo balanbasho macaluul dishay ayaad u jilicsantihiin reer Soomaaliya, weliba reer Sheekh Isxaaq baan inuu sheegayaa. Haddii la isku ururo oo talo iyo tusaale la keeno oo Cabdiraxmaan Cirana afcad loola tago, la yidhaha waddanka haddaad difaaciisina difaac, anaguna waan ku barbar taaganay. Haddii kalena reer walba hubkiisa intuu ka wareego, ninkiisa ciidanka qarankaana uu ka haysto. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro aaminsanay Somaliland xuduudaheedu 285,000 oo isku weer inay tahay, reer walba waxaan ini leeyahay inankaaga ciidanka qaranka intuu kusoo baxaysatid hubkaad leedahayna qaado, wadanka difaac. Cabdiraxmaan Cirana halkuu yimaado lug iyo gacan ha lagaga xidhxidhaan leeyahay, hala iska qabto because isagaa ka ah. Haddii aanu isagu ka ahayn, waxaan raalli ka ahayn, wuu ka soo hali lahaa. Maxaa afka haysta Cabdiraxmaan Ciro?
Halkaas markii uu joogay yuu yahay ninkuu sii daayey ee magaca lahaayee maalintii dhaweytona nimankii la sidaa ninkii aarsaday yuu yahay? Waa ninka saddex ciidane kala noocii Ceerigaaba inay soo qabsadaan qayb ka mida hogaaminaya weeyaan. Muxuu u sii daayey Cabdiraxmaan Ciro? Maxay ahayd conditionka iyo isbeddelka aan ku kala saxiixanay? Maxay ahayd? Isagaa kula socda eedu raalli ka ah, waxba yaan la iswaalwaalin oo rubaayad iyo bahbah la iskula imanin. Isagaa ka ah, isagaa wada, isagaa balaayo ummadda seexinaya. Ninkii aaminsan Cabdiraxmaan Ciro adeerkii ku difaaciyo, ninkii balaayo ku difaaciyo una aday kuu taalla, ninkii maalinta xasaanada laga qaadayo la soo safanayo una aday kuu taalla, ninkii isaaqnimadiisa Somalilandarnimadiisa ku dagaalamaya una aday kuu taalla. Laakiin reer Sheekh Isxaaq mid ha ogaadaan, Habar Jeclo isdifaaca, Habar Jeclo way isdifaaci kartaa. Ilaahay xoog iyo xooluhu siiyo barta intay istaagtay adduunkeeda iyo dhulkeeda difaacan.
Eedda naga daa habrahan iyo waxan dee.
Maya, ninkii doqonka ahaa baan sheegaya, Habar Jeclo isdifaacda halkan ka hayay, laakiin
Okay baa yidhi, maba maqlayni, ma dhab libaax baa yidhi. Waa xasanad waxaa.
Dagaalku Habar Jeclo kuma socdo.
Qof qabiil ma sheegin.
Habar Jeclo iyo wuxuu ku socdaa Habar Jeclo kuma socdo dagaalku, Somaliland buu ku socdaa.
Amba wallahi maan maqlayni.
Isaaq baa lagula dagaalamaya jiritaankaaga. Gooni goosadkii baan soo cidhibtiraynaa, esanan baan soo cidhibtiraynaa, balaayaan soo cidhibtiraynaa, wax walba way socdaan, dhagaagaha lagaaga duwi maayo. Marka aanbaha la isdifaaco shir reer Sheekh Isxaaqa waa muhiim in la iskugu imaado, afti la kala qaato, xoolo dirqina lama waayo, iyadoo intan laga itaalyariyo, laga maalyariyo, laga cilmi yaryahay baa la
Oo ma reer inaad Soomaaliya xitaa hadday soo kaxaysaan reer yaroo aan badiyo beritoona lahayn oo tuuladan soo tuban.
Ilaaha macbuudkan ku dhaartay, hadday soo kaxaystaan adduunka xitaa nukliyeerka iyo atomid maxay ahayd nuclear atomiga amba gantaalaha balistiga ay soo kaxaystaan, hadday reer Sheekh Isxaaq intay isku yimaadaan ay shiraan ay yimaadaan, watan caafimaadka waa yaal.
Wallahi maalin wallahi waxaan qabaa maalin bay ku tegayaan xuduudka. One day
Horta
Wallaahidan wakaa
hadday mid
Inaadeer ba soo gaabi Nuuraay.
soo gaabin.
soo gaab, soo gaab, hal kelmad baan idiin sheegaya anigu.
Wallaahi eedo, hadday nuclear balistiga ay soo qaataan, watan caafimaadka waayey badda iyo berrigaba isyidhaahaan ka soo garaaca ilsufi inaynu inaku midowno oo loo galo bawda laga saaro midnimada reer Sheekh Isxaaq waa gudigeena weeyaan.
Waa sax. Waay Nuuray, aad baad u mahadsantay eedo wad. Bal inankaas ari kelmad baan idiin sheegaya, bisiga aan kaa yar horraysiinaya, xilli dambena wuu joogaa, wadankii buu joogaa.
Haye haye.
Bal Maxamedow, maxaad haysaa? Soo gal, maxaad noo sheegi?
Horta arrimaha aad ka hadlaysaan, arrimaha ugu muhiimsan iyo maamulkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan, horta maamulkan iyagaa iskaga horeynaya.
Sidee iskaga horreynaya? Maxaad ka wadaa?
Waxay iskaga horeynayaan berito xafladii.
Iskaga hor imanayaad ka wadaa? Iskaga hor imanaya.
Haa, saa dambe xafladii baa dhacaysa Puntland ee 1da August.
Haye. Haye. Haye, ma berray dhacaysaa?
Xafladda
Ma aroortay dhacaysaa? Ila berre 1da August waa aroort.
aroorta weyn, laakiin waa Jimco, dib baa loo riixayaa.
Haye.
Deni halkaa markay xafladaasu dhammaato wuu soo baxaya.
Anaya u dagaalamaya, ma Somaliland buu difaacaya u dagaalamaya isagu? Innaga laftigeenu
Wuxuu difaacayaa Warsangeliga qaybtaa la jujuubay ee shalayto sidii loo galay aad ogey in meesha meesha loo socdaa waa Laasqoray.
budharka lala dhacay.
Horta meesha loo socdaa waa Laasqoray.
Haye, waa la ogyahay, yes.
Laasqoray inaanay tegin buu doonayaa oo maamulka halkaa in Warsangeli aanu xaggaa u dhaqaaqin, xaggana aanu u dhaqaaqin oo halkaa ku hayaa buu doonayaa. In meeshan iminka Garowana nimankii ku kaxsanaaye Ciise Maxamuud uu ka soo guurayaa, caasimadda halkaasuu ka dhiganayaa tembereeri oo halkaasuu degaya.
Haye. Haye.
4ta sane uu hadhay halkaasuu joogaya.
Saasaa la yidhi?
Saasaan anu warka ku hayaa xaqiiqda.
Maxay, ma warar xaqiiqa baa mise waa iska warar?
Maya, waa warar xaqiiqa.
Haye.
Madaxtooyadii oo aan dhammaan uu dhisayaa, saldhigyo waaweyn wuu dhisayaa, madaxtooyada inuu dhameeyaa buu doonayaa oo uu xadhigga ka jaro. Imika waxay maraysaa in waa la saaray dabaqii halkaasuu doonaya inuu dego.
Mise Maxamuud meega Garoowa degan?
Isagoo Garowe degan buu doonaya inuu
Waa Arajan, waa kooxdii Arajan oo mucaarad noqotay oo Dhulbahanta futada ka wada.
laba shimbirood buu doonaya inuu madaxa ku wada dilo. Aniga dhegeyso.
Okay, qoladaasaa degan miyaa Garoowe?
Haa, laba shimbirood buu doonaya inuu dhagax ku wada dilo.
Haye.
Halkaa wuxuu doonayaa nimankaa inuu meeshan ay caasimadda sheeganayaanba inuu yidhaahdo qaataba uga soo guuro oo halkan uu ka dhigto caasimad temporary.
Haye.
Qolada Warsangelin wuxuu oranaya caasimadii baa haysataan, i garab gala. Wuxuu doonaya inay garab galaan inta halkaa u yacni weyaan, intii kale halkan ay joogtaa. Saasuu doonaya inuu dalka ku qabsado oo uu gebigooda ku furfuro.
Haye.
Innaga maxaa inoo yaalla haddaba?
Okay, haye, isaga kolley Imaaraad baa la shaqaynaya baan maqlay. Haye.
Innaga waxa inoo yaalla.
Haye, Somaliland ka waran?
Innaga waxa inoo yaalla sidii aynu u difaacan lahayn ayaa inoo yaalla.
Haye.
Aynu difaaca u xiran lahayn.
Haye. Dowladeeni wadankii adaa joogay, wadankii wax maxaa dhaqdhaqaaq ka socda? Cidi dib ma la diyaar garoobay? Maxaa
Cid allaali cid ogama jirto.
Ya.
Cid ogama jirto.
Haye.
Raashinka Burcaa looga qaadaaba.
Raashinkaba Burcaa looga qaadaa.
Aa, lagu cunayo Lascaanood.
Haye, waabaya, haye.
Gowdhe, magaalada Daandan baa ayaa raashinka laga raraa oo safarka uga baxa.
Haye, taas waynu ognahay, waxba haynagu celin. Haye, eedda filosofna waa ku salaamay. Haye.
Markaa saasuu halkaasay maraysaa sheekadu. Cid ogima jirto, cid wax soo socdaa ogma jirto. Dadku danahooda iska wataan, waa la iska sheekeysanayaa. Salaadiintiina laba nooc bay noqdeen: nooc lagu guuray oo laga guuray bay noqdeen, iyo nooc weli caalamku saaran yahay.
Haye, yaa laga guureeyaa se imika calanku saaranaya? Bal halkaa, bal iyaga laftigooda noo sheeg. Ilaahay baanu ka barinaa in giddigood laga wada guure.
Qaar waa laga guuray, inta lagu guuray baa laga guuray.
Haye.
Halkanay joogaan oo xalaale xayaan ma jirto.
Haye.
Waana mucaarado iminka wigaga soo socda is caddayn doonaa.
Haye.
Qolana waa qoladii dee garhka ku jirtay ee awalba dee xagga sare joogtay oo hawsheedii way wadataa.
Haye, ma kala garanaye. Bal nimankaas dee yacni ma markay salaadiintii Isaaq oo dhan dee sida runta ah laba reerunbaa dowladdan dhisay oo horbooda iyo Cabdiraxmaan. Inagu dowladeenna iyo Cabdiraxmaan toonna waxba kama uma diidanin, laakiin waxaynu diidanahay yacni qaabka imka uu wax u organize garaynayo waynu kasoo horjeednaa. Inuu awoodiisa muujiyo, at least xitaa hadlo, hadalku xitaa waa dan. Istiba xalay wuxuu yidhi, "War Cabdiraxmaan ma lahayaa?" buu yidhi. Cabdiraxmaan haddaad nooshay wuxuun soo qor, wuxuun soo qor.
Hadalku waa sodon la yidhi 30.
Ya, xitaa Xitaa article horta dowladdeeni xaaladan Soomaaliya ma ka jawaabtayba oo ma la hadasho?
Nimaan hadlin abarti xumsiisa. May, kama jawaabin dee.
Waxaan arkaya xildhibaan Guruja oo hadlay dowlad.
Kaas wuu hadlay kaas.
Kadaa ninkaasi isagu dee shakhsiyadiisu ku hadlay. Dowladdii wax warbixina arrintan ka soo saartay?
May, weli alaanka lama hayo. 24 saacadood bay maraysaa, lama hayo.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Waa sheekadii bahalkii. Haye.
Waxaa iminka wararka ugu muhiimsani Fiqi wuxuu joogaa Jabuuti. Hubbaa halkaa laga soo gelinaya Jabuuti.
Ma laga Okay, waaye, bal halkaa horta
Halkaas waa xaqiiq.
Yaa loo wadaa marka hubka? Noo sheeg.
Waxaa loo wadaa galbeedka loo soo wadaa.
Ma galbeedka Somaliland waa, I think halkaa waxa la yidhi waa laga diyaar. Dadkaasina waa dad gobahoo dad dhibaato doonaya maaha. Runta markaynu ka hadalno dadka
Taasi waa la joogaa. Hadday dad gob yihiin iyo hadday gun yihiin iyo hadday dad wanaagsan yihiin waad arki doontaa. Waxa soo socda waad arki. Halkaasaa imkana la dhaqaajinayaa.
Waaye, waxaad iiga war bal hadda ii kaadi.
Aduna
Alla, kelmad muhiim aan islahaa weydiiye, kelmadii muhiimka ahayd way iga. Okay, Xasan Sheekh ma imanayaa baa la yidhi.
Mataan uma hayo Xasan Sheekh inuu imanayo, iskuma soo hubo Xasan Sheekh, laakiin wiigagan bay qola ninkaas markuu soo guuro dee meesha iska waxay noqonaysaa un xero dagaal bay noqonaysaa siduu ku imanaya. Puntland way soo guuraysaa, hubkiisana wuu soo rartay, ciidamadiisa wuu soo rartay, waxaba wuxuu soo fadhiisanayaa Baran.
Marka Puntland bayna daafacaya. Waaye, bal bisinkaan siinaya. Salaadiintii bal kuwa laga babuur madow unbaa meeshii ku hadhay.
Ninkaasaa u sareeya calanka saaran yahay.
Kuwii kale miya iskaga dareereen?
Qaar badan haa.
Miyaa gidi lasoo wada eri?
Waa laga guuray.
Horta maxayba dowladda tarayeen walba? Maxay waxaan dhib ahayn? Dhib mooyo dheef ma oo dheef ma tarayeen oo ictisaamo war un bay ka qaadayeen dowladde. Ilaahayow, laakiin kii ugu daraa bay isku reebeen. Bal bisiga
Yahay saamay moodeen, iyagu saama moodayaan mogti.
Ma annagaa dowladda u sheegnay dee inay nimankan dowladdu ka iskaga maaragtay iskaga tagto.
Haa, may, waa in la iska ilaaliyo weyaan, laakiin dowladda weli madaxay u saaran yihiin.
Gobolkii ugu daraa bay haysa.
Waadna salaamay, maasha Allah, adiga iyo asxaabtii intayna dhegaysanaysaba. Waxay fiican tahay in lagu soo dhowaado mataqaanaa xalka. Imika waynu aragnaa halkay taagan tahay.
Waxaan soo xasuustay maanta dagaalkii labaad ee adduunka ayaa madaxweynihii Ingiriiska inta laga dejiyey ayaa Winston Churchill waa la saaray. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dagaalyahan buu ahaa. Waxaynu u baahannahay diblomaadku wuxuu yimaadaa marka wanaaggu taagan yahay, laakiin marka dagaal lagugu waday, xabad laguu soo sito, there is no diplomat ma jiro. Waa inaad doorato nin dagaalka geli kara oo marka uu istaago balaangarayn karaa. Waad ogtihiin wixii uu Hitler sameynayey. Maa buu halkaa dhigto, wuxuu lahaa meeshaa ku duula meesha. Haddaanad haysan balaanba oo ay sheekadaadu tahay diblomaad baanu sidanaayo oo aan la hadlaynin, inaadeer Somaliland aamusnaantu waxay ka mid tahay waa waxa kolba loogu soo durkayo Somaliland. Inaguna cillo ciirsila shicibkii daale, xaggee u jeestaan? Xaggee raggan aad leedihiin koofiyad baclayaasha aad leedihiin way waxa weeyaan samayn maayaan, daaha dabadiisay ka shaqaysanayaan. Inaadeer waa loo meeshan waa loo soo heshiiyey, waxaa loo soo heshiiyey halkan iyo halkan. Haddii kale wallaahi baanay ku dhaceen, waanay ku dhaceen berigii SNMtana kuwan waa la iska fogeyn jiray. Haddaba waxa danteena ah reer Somaliland, waxaynu doonno aynu ku hadalno, qabiilkaynu doonno aan kala sheegano. Somaliland ma la badbaadiyaa mise lama badbaadiyo? Haddii la doonayo in la badbaadiyo, ka kaalay qabiilkaaga oo ninkii qori qaadan karowna. Switzerland ba iyadoo layidhi ma laha dad ciidama ah ayaa la ogaaday inaa everybody if Switzerland ku noolay every 2 years in dib loo tababaro, training la
Gobolkii ugu daraa bay haysa.
Waadin salaamay maashaale adiga iyo halkan. Haddii kale wallaahi baanay ku dhaceen, waanay ku dhaceen berigii SNMtana kuwan waa la iska fogeyn jiray. Haddaba waxa danteena ah reer Somaliland, waxaynu doonno aynu ku hadalno, qabiilkaynu doonno aan kala sheegano. Somaliland ma la badbaadiyaa mise lama badbaadiyo? Haddii la doonayo in la badbaadiyo, ka kaalay qabiilkaaga oo ninkii qori qaadan karowna. Switzerland ba iyadoo layidhi ma laha dad ciidama ah ayaa la ogaaday inaa everybody if Switzerland ku noolay every 2 years in dib loo tababaro, training la siiyo oo la tuso hubka cusub ee soo kordha iyo sida loo rido. War Somaliland haddaad doonaysaan inaad ku noqotaan haddana 88-kii oo kii aad iska erideen inankiisii aad isku baariciseen oo calooshu intaa leekato kugu soo socdo, dee Ilaahay baa dalagiina dhigay. Haddaad doonaysaan inaad ka hor tagtaana, ciyaal yar baa xalayta u tegayo fish and chips ah. Waan la yaabay carruurta aan waddanka xitaa joogin een ku dhalanin een arkin qabiilka sida loogu barariyey ee loo sheegay in ummadda la kala qaybiyo. Hee reer baa sidan yidhi, reer baasaa yidhi. Inaad aynu carruurta qabiilka dayno, aynu barno qarannimadu waxay tahay qaranka, because meelahay ku dhasheen qabiil ma jiro. Dadku waxa weeyaan waxay noqdaan xisbi qofka ugu waxa weeyaan doonaya inuu dee ama foodo xisbiga uu doonaya, wixii uu jecel yahay qabanaya unbuu doortaa. Qabiilkan haddaynaan ka bixin waa waxana wixii uu lahaa Farmaajo ku kala qaybiya. Waxa ugu horeysay number one waa laynaga guulaystay haddaynu qabiilka ka korweynay. Yaynaan ku dayanin Kuwii lahama hooyadiin baa halkan layeynaan ku dayan. Haddii kale waxay noqonaa dad liita. Inteennii aqoon-yahanka ahaydna Somaliland daaha dabadiisay ku jiraan. Qofku wuxuu leeyahay maanigaa sidaa samayn kara? Baraar maaha, ha ku noqonin baraar. Cilmigaad baratay, cilmigaad baratay, aakhira xitaa lagu weydiinaya waxaa dadkaaga ugu tarta, dadkaaga u shaqee. Nin baa isu soo taago, wuxuu yidhi in dadka Ingiriiska jooga waxaa la doonaya inay mudaharaad sameeyaan oo ay MPyada Ingiriiska ee Somaliland taageersan ku mudaharaadaan. Adna waad fadhidaa, waxa weeyaan qabiil hebel baa haystaad leedahay. Haddii Cabdiraxmaan eeg, waxaan leeyahay ragga ku dhowdhowow, haddaad isleedihiin Cabdiraxmaan ma wadi karo Somaliland, hot seatkan la fadhiistaa waa bayl weeyaan. Haddii aanay madaxu ku qiiqin waxba qaban maysid. Hurdo iyo waxaasi meeshan kama jiraan. 24 hourska indhahaagu has to be open, open waa inay ku hadaan. Waa inaad qof soo jeeda ahaato, waa inaad tala bixin karto, waa inaad intaad miiska istaagto tirahdo maabkii Somaliland soo dhiga, xaggaynu kaga bilawnaa? Dadkii way daba socdaanoo waxay doonayaan inay waddanka difaacdaan, laakiin anigu ma arko reasonkii iyo dadkii ina liid garayn lahaa. Boqor Buur Madowna hadalkii uu yidhi ayaaba markan magaciisa maqla aan soo xasuusta, Somaliland waa la kala qaybqaybinaya. Anigu taasaa weligay maskaxdeeda ku jirta. Markaa cidinaguma soo dhirateene, innagaa ka dambayna kuweena. Waxaa layidhi gudunay yimaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Maynu Somaliland maanta laguma soo dhaceen haddii ayna dadka ku dhex jira aanay basaas iyo qurun iyo ciilqabnimo iyo xaasidnimo aanay halkan u taagnayn. Kuwaasi iska qabta. Hadduu walaalkaa yahay ka qabo wadanka, hadduu uu inadeerka yahay ummadda u tilmaan. Labadii haddaad og tihiin oo aad dhegaysateen, booliisku waxaa layidhi waxay soo saareen waxa weeyaan waxay soo saareen labadii inan ee la dilay Hargeysa lagu dilay iyo habkii loo dilay. Haddii ay halkan ka odhan maayo, dib u dhegaysta. Ragga dilay waa sharp shooters, waa well qualified. Waxa weeyaan waa ciidan. Madaxa inanka waxaa laga toogtay, foodaa laga toogtay, salaanta qofka ka toogta qofka sida Habeenkii dhaweyto ciidan.
Inankii habeenkii dhaweyd. Arrintaa haynagu celinine soo dad badan baynu sugayaan.
Maya, waxaan kuu sheegayaa dadka meesha jooga mabuu ahaynba nin Somaliland daraa ninka wax dilay.
Ilaa iyo hadda wax wara lagama haya arrintaa. Anigu waxaan odhan lahaa
Wallaahi maanta boolisku waxay soo saareen, dib u raacay inaadeer heedhe.
Boolisku goormay soo saareen?
Maanta la sheega maanta, wallaahi dadkii
Weli may soo saarin walaal, weli may soo saarin.
Inaan boolisku waxba soo saarin.
Noqda. Waxa la yidhi dhagafkaa lagu soo qoray.
Waxaan jirin ha ku sheekaynin. Kan reerkoodii hadlayaan carruurta ee ay leeyihiin.
Waxa la yidhi Booliisku waxay ka baqayaan sirdoonka Somaliland hanala shaqeeya bay yidhaahdeen. Sirdoonkii way diideen in nala shaqeeyaan. Somaliland gudaheedaa qurunsan haddee, laakiin inagu waynu hadlaynaa, waynu hadlaynaa, foosto gunla baynu dhaaminaynaa. Waxaan ku leeyahay ha la doorto nin dagaalka yaqaano wadanka, ha loo doorto. Diblomaat ma jiro, diblomaat ha dhowta ha loo dhiiba Cabdiraxmaan. Marka dagaalka laga soo baxo ha loo dhiibo, ha la yidhahdo waa kan.
Horta Iminka horta waxaa fahantaan, horta eeg, mid fahma idinkoo isla wax hagaajiya, waxaynaba xumaynina totally. Cabdiraxmaan maanta cidi ninka Cabdiraxmaan doorasho waa la galo, waa laga soo baxa. Wuxuu inoo gooyo baynu ku khasbannahay Cabdiraxmaan haddii aynu doonayno Somaliland weeye. Anigu waxaan qabaa maanta Cabdiraxmaan hala dejiyo, hala fatuudeeyo. Reer Somalilandna waxbaynu iska xumaynaynaa. Inaynu fahnabaa fiican.
Waxba la iska Imika
Cabdiraxmaan hala eeg, hala toosiyo aynu nidhaano,
mid baan ku
Anigu intaasaan anigu waxaan sheegay
laakiin
Aniga maya, aniga waa idinka tagaa, hadalaa idin leeyahay, waa idinka tagaa.
Maasha Allah.
Bal inantaa laba kelmadood u daaya. Maya, anigu waxaan diidayaa Cabdiraxmaan hala dejiyo, kelmaddaa totally joojiye.
Maya, intaasaan idiin dhamaynaya. Anigu waanan ka baxayaaba. Anigu waxaan ku idhi haddaad doonaysa Somaliland, waxa laysay xeedha xeedho ku noqotay ilkana kula madga. Haddaad doonaysaan inaad Somaliland joojisaan cadowga idinku
Saynu u badbaadinaa ee waa isweydiin xitaa.
Waxaynu u baahannahay dagaal. Dagaal maaha nabad. There is no nabad, waa dagaal. Waa ka baxay.
Waay, bal inantaa laba kelmadood siiya.
Imika May, kelmad baan oranayaa, maasha Allah. Anigu kelmad baan oranaya, waan ka degaya.
Bal inantaas way xit waan degaya, bal waay kelmaddaa.
Imika Siciid Deni imika shir jaraa'id buu qabtay, uu waafi ku hadlayo oo dhinac walba kaga hadlayo oo maamulkii kasoo horjeedo.
Iisoo dir bal inaga teeni juuqna lagama hayo.
Waan kuu soo diray, shir jaraa'id buu qabtay, waan kuu soo diray WhatsAppkan kuu soo diray, waana seexanayaa, nabadgelyaha.
Waay, aad baad umahadsantahay. Bal
Waay Maxamedow, walaal, in yar anigu aan idinku darsado, waan idin dhegaysanayay. Horta waxaad moodaa markaynu run isku run weli isku run iskuma sheegayno. Iminka gabadha Iimaan Sibay u hadlaysay, siday u hadlaysay waa run. Eeg, ma aha inaynu hadalka isku caburino. Gabadhaasi waxba ifafaalaysay, waxay ifafaalaysayna waxaa bini'aadamku waxaa la yidhi markuu waxa tegey iyo waxa joogo isku geysto ayaa tootalka waxa u soo baxa waxa soo socdaa waxay yihiin. Xaqiiqadu caqliga inaadan inaynu iska dilna maaha. Bashar baynu nahay nool oo Ilaahay karaama siiyey. Xaqiiqada markaynu isku sheegayno, war nimanyow, waxba Isaaqow Isaaqow horna. Puntland iyo waxaa la iga sheekaynayaa iyo bahalkii iyo Farmaajo, muxuu ahaa dee Daniyo imanaya Sanaag. Waayo aniga Dani maxaa iga galay? War anigu ma dhul Somaliland leedahay baan doonayaa oo inaan ka hadla ay tahay, inaan ka dagaalamo ay tahay, mise waxaan diidanaa reer Dhulbaanta la yidhaa? Maxaad horta noogu soo koobaysaan reer yar oo Dhulbaanta la yidhaa? War jugraafikale waxaan doonayaa xuduud Somaliland la yidhaahdo. Dowlad baan doortay, dowladda aan doortayna waxaan u doortay inay hogaamiso. Iyaday u taallaa inay dadkaygan isku keento, inay dadkaygan u jihayso dhinaca oy tiraahdo saasaanu ku soconnaa. Wixii taaganee siyaasadana inay ka jawaabtay iyada u taalla. Iyadii haddaba taladii ma haysa, arrinkii ma haysa. Inaade runtaynu isku sheegayna, ma hayso, way aamusan tahay. Xaqiiqadaynu isku sheegno. Waa maxay diblomaasiyadda waxa laga sheekeynaya? Mar hore nin lahaa tuug baa reer u soo dhaco, runtii ha qaadee daa jab baan la maaganahay markii ugu dambeeyey ku gebagabeeyey. Walaal, xaqiiqadaynu isku sheegno, xukuumad baynu dad isku yima.
Horta anigu waxaan jeclahay, horta ilmaa ifahma, waxaan jecelahay halkan madaxweynihii Eeg, horta Cabdiraxmaan ilalama joogo.
Walaal, dhegeyso walaal.
Caadifada iyo laablaka cuna qiimo badan ma sameeyo. Waxa fiican inaynu nidhaahno eegada war xaalo eeg inaga oo degan, qof walowba dhiigga haddaad isku kiciso aduunbaa dhiigga isku kiciyey. Horta maxay naga aamusiyey? Maxay naga aamusiyey? War yaa ilaa
Walaal eeg, walaal, dhiig iskuma kicinayno, dhiig isku kicinno ma taalo. Ee waxaan ka hadlayna waxa weeyaan ummadda waxa diinta waxay ku leedahay Ilaahay baa xadiis rasuul iyo diinba waxay diintu ku leedahay. Diinteena islaamkaynu haysanaa. War saddex qof haddaad isku raacdaan, xataa laba qof haddaad isku raacdaan, qof liader ha noqdo, qof hoggaan ha idiin noqdo. Ummadduna hoggaan la'aan ma dhaqaaqdo. Maxaynu u dooranay dowlad iyo liader iyo madaxweyne? Eg, inagoo eeg markaan wixii hadda soo tegay oo dhan baa iska soo dhaafay, wixii aan soo dhaafin oo dhan oo aanu dhinac.
Maxaa ka xal ah? Sidaynu hebelow, anigu waxaan doonaya inaan idhahdo hebelow, ma waxaad u aragtaa inaynu istaraatiijiyad dagaal ku galno? Ma waxaad u aragtaa inaynu maslaxaad iyo wax kale ku galno? Eeg hadda, anigu waxaan doonaya inaynu su'aalaha isweydiino. Ma iyaynu dagaalanaa? Bal markaa ku soo dhawow hadalka canaanta badan iyo kulaylka faraha badan eragada Cabdiraxmaan ilama jooge.
Waa sax walaal. May may Cadan Cabdiraxmaan kama hadlay shakhsina, walaal, kama hadlay hadalka qof haygaga soo koobi. Cabdiraxmaan waa liidarka waddanka, isagaana hogaamiyey.
Wixii shalay dhacayna waxba qaban maayaan. Wixii shalay dhacay waynu wada ogeyn.
May, kama hadlay. Dee maantaan kuleeyahay anigu maanta taagana walaal macaan, maanta miyaanay ahayn? Horta dhegeyso, cidda isku keen ururinaysa inaga waayo. Aduu ma liider baa tahay? Ma hogaamiyaa tahay? Anigu ma liider, ma hogaamiyana? May, shacbigii baynu nagnahay. Cidda inaga isku keen soo ururin lahayd ee inagana jiha inoo samayn lahayd, innaguna inaynu ka aragna ay tahay wax walboo jira iyo waaqaca jira iyo cadowgeena inay u jawaabtaa, walaal, waa xukuumaddaynu doorannay. Anu qof kuuma caayiyo. Iyadii miyaynu ka haynaa? Kama hayno walaal. Qof anigu ma jeedo, hay hordhigin qof. Madaxweynuhu waa kagu sarreeya waddanka. Siduu inoo jiheeyeen u jihaysamayna, wuxuu yidhaahdaynu ku dhaqaaqayna. Tii miyaynu walaal macaan ka haynaa? Kama hayna. Dowladdeena way aamusan tahay.
Ma adigu adiga kaligaaba kama hadlaya, dadkoo dhan baan ka hadlaya, dadkoo dhan.
Waxay mayde eeg walaal, markaa walaal eeg, waxba yeen imika Dani hadduu halkaas soo dego miyaynoo kale ilka qabowyin Dani iyo ku kale soo mid walba xuduuddeeni mayma. Waa runtaa, meel dhulka dad baa degan, laakiin iyagoo degan haddana oo dhulka intii reer haddii la doonayo intaan lahayn baynu degannahay, haddana miyaanay ahayn inaynu ka hadalno oo xukuumaddeenu ka hadasho ay tiraahdo waxa halkaas Soomaaliya ka wadaa waa khalad, waxaa sidii Soomaaliya wada, waxaa ciddii wadda ay farta ku taagto, dabeetana kii kugu soo socday cadowgaaga ah xataa markaad adigu farta ku fiiqayso. Walaal, laba arrimood baan idinkala tusaya anoo hadalkaba idiin soo gebagabaynaya oo in aragba inaan cid u jeedo. Waxaan idinkala tusayaa walaal, shalay anoon ammaaninba Muuse Biixigii tegay xataa oo ka joogan aan caayin, waxaan idin tusayaa dadkii halkaasoo nagu soo duulay horta Soomaaliya ahayd, qabaa'ilkii waxay doontoba iska soo kaashato. Shalay waxay taagneed yaa ka mas'uula ninkaasi iyo xukuumadda Haysata iyayna biciin aanu halkaa nagu soo doonanayn ayay shalay taagnaayeen, waad ogeydeen. Maantana waxay taagan yihiin Ceergaaba aanu qabsanno. Labadaa eray idinku kala miisaama. Keebay markaa dadkii soo dhiiradeen? Waxay soo dhiiradeen waxa weeyaan walaalkaasi shalay wuxuu lahaa.
Aniga maantada laftigeeda Anigu maantada laftigeeda ilama qalafsane ee dad barooranayo oo ooyaya u egtiin, laakiin aniga ilama qalafsanaba maantadan laftigeeda. Wallaahi bilaahi, sida aa moodaysaan wuxuu uma buura, laakiin sidaynu u geli lahayn baa ayaynan haynin. Eegada sida aa moodaysaan uma buura, laakiin still ilaa iyo hadda inagiiba qaabkaynu organize garayn lahayn ee u geli lahayn baynan fahminba.
Anugu reer Sool walaal, reer Laascaana kama hadlayo, Soomaaliya ka hadlaya, Soomaaliya. Okay. War anugu ka waay walaal macani hadla intiina kale, anigu ma barooranayahay, intiina kale hadla.
Laakiin haddaynu eeg, wallaahi waxaa moodaa gedigan inaad barooranaysaan oo ba'anayay baynu u eegnayba hadalladeenu. Waxaan siinayaa inantaa dimation dimation magaca ma karayna dere soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, maasha Allah, iyo bisinka iyo intiina jooga kulligiinba aad baan idin salaamaya.
Hoostay fadhiyaan iyagu inaynu barooranayna u arkaanba.
Aniga idinka tagaaya, hal mar ma isiisan.
Bal inantaa dhimashada haddaad ku soco, bal aan yaro siino inaad haddaad sugi karto.
Waayo waayo Haye, waa sugay.
Ku soco, ku soco.
Horta intiini maanta dhan hadlaysa waa dhegaysanayay. Horta Somaliland cirana ma laha, madaxweyne ka horreeyana ma laha. Nin walboo imaaday ka soo bilaaw Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo hadda ku keen Ciro, nin walba kursigaas intuu yimaado marti waay, wuuna ka degayaa. Guriga uu ka talinaya maanta Cabdiraxmaan Ciro asaga ma laha, martiyuu ku yahay, laakiin waa la geliyey, waa loo dhiibtay. Waxaa ku seexataa ay ku soo tuustaa Somaliland nin kursi ku fadhiyo oo shaqsi ah Somaliland ma aha. Somaliland waxaa iska leh shacabka. Waxaa fahanta soo ma ah? Shacabka Somaliland waa kee marka? Somaliland shacabkeedu waa inta degan iyo inta maqan. Hees waxaa ahayd oo BK uu qaaday, inta kugu dhalatayuu yiri, inta ku dhalatay inta ka maqanay dhowrsanay eeganaysaa ka badanuu yiri. Horta Somaliland inta ku nool ee madaxa iskula jirto ee habrahan ugu badan, saddexdan habrood ee Somaliland madaxa iskula jiro maalin walba uunsado, way ka weyn tahay Somaliland, wayna ka badan tahay. Somalilandna waa la ilaashan oo maantay hadday xabadu qush dhahdo ilaa iyo Etoobiya laga iman, inta joogtaana ku filanba. Maanta ciddii isdhehayso haddii maanta Soomaaliya soo raacdo, sug sug walaal.
Eeg, inantahay su'aal dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa leedahay Cabdiraxmaan Ciro maxay haydayeen ma laha Somaliland. Ilaahay ka soo koow xuduudda Somaliland ee 285,000 ee kilomitir iskuweerka iyo 8 milyan ee Somalilanderka, Ilaahay ka soo koobiyaa maanta mas-uulka oo daafici karo loo daba fadhiisanaya.
Adiga shaksiya igala hadlay xabiibtiye. Aniga waxaan ku leeyahay Somaliland Cabdiraxmaan Cire intuu qori qaata ma tagaaya jiidda. Wiilka maanta een shalay markay ciidamada Gooja Cadda ku soo jabeen oo ay soo galeen gudaha.
Walaal maxaan u doortay Ciro? May maxaan u doortay dowladda?
Walaal isug, waa kuu soo wadahay, maa isugtid? Waa kuu soo wadaha, isug adoon qaylinin. Maalintii Muuse Biixi ciidankii qaranka Somaliland uu Gooja Cadda ku soo jabay, yaa inta hubka qaata u istaagay ayadoonan mushaharna lagu qaadanayn? Waxay ahaayeen wiilashii aan Habar Jeclo. Yay u xisaabsanaayeen? Ma ciidanka Gooja Cadda ku soo jabay yaa inta hubka qaata u istaagay ayadoonan mushaharna lagu qaadanayn? Waxay ahaayeen wiilashii aan Habar Jeclo. Yay u xisaabsanaayeen? Ma ciidan qaranay ahaayeen? Waa maya. Somaliland dhiida markay tagto wiilka geelaya ariga raacayaa difaacanayo. Waxaa fahantay soo ma ahan? Siyaasadan fadhiidka ah ee Hargeysa taallo ee mid walba qoriga ku sug yahay. Shalayna Muuse Biixi dadkii lugaha ku dheganaa ee shalay dadku waxay arkayeen Muuse, laakiin ma arkaynin qaranka. Waxa ciidankii shalay qaranka ee niyadda ka dilay, ciidanku wuxuu ku dagaalamaa moral, wuxuu ku dagaalamaa geesinimo dadkiisa ay garab taagan yihiin. Shalay ciidanka waxa jebiyey waxay ahaayeen dad reer Somaliland. Kuwa maanta jooga hadday jabaanna waxa jebiya waa reer Somaliland, laakiin ma jabaayaan. Somaliland maalintii ciidankii isku dhex yaacay oo qarankii Somaliland isku dhex yaacay, dadka badbaadiya waxay ahaayeen wiilasha tuulooyinka degan, jiidaha degan, ayadoona dowladna kaabayn, shidaalna siinayn, qori xabadna aysan siinayn, hubkana qaarkood ay deyn ku soo qaateen.
Naagtayda la hadlaysa waa neeg reer bari ah, aan ku dhasha Muqdisho, laakiin asalkaygu Burcuu ka soo jeedaa. Xogta iyo waxa meesha ka socda wax walba waa ogahay. Somaliland waxa dayacay oo halkaas dhigay kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Maantay waddanka yarka ah China oo aan xiriirka la leenahay Taiwan, China inuu la dagaalamo u babacdhigayaa. Somaliland dhaqaalaheeda reerka waa markaas xukuma maamusho. Way Somaliland diyaarada u iibsan weyse? Canshuurtii hooyooyinka laga qaaday ilaa 30-ka sanay Somaliland dhisnayd. Yaa maanta ma ahayn qori ay maanta gateen beelo soo Somaliland ah degan oo canshuurtooda la cunayay intay isku difaacaan haddana laga qaado oo laga qarameeyo. Somaliland meesha dhedheelaa lagu haayaa. Haddii loo kala baxa ay noqotona Daaroodaad ka hadlaysaaye, haddii Hawiya soo raaco oo Dirta kale soo raacdo oo Daarood soo raaco oo jinni iyo insi soo raaco, dhul Isaaq leeyahay waa lama taabtaan, waana lama taabtaan. Waxaa fahanta soo maa? Anigoo intaan ka jilicsanaan diiday gunnimo. Maantay anigoo ah anaa kuleh Hawiya ha soo raaca, ha soo hubeeyo, Daaroodoo dhanna ha soo raaco. Jabuutiyaa cadaweygaan ogahay. Shirka Nairobi ka dhacay maalintii Goojacade wixii ka dambeeyey maxaa lagu tashtay? Maxaa lagu tashtay? Ii sheeg. Waxaa lagu tashtay in dhinaca Itoobiyana lagaa soo weeraro, dhinacan kaleeto gobollada barigaana lagaa soo weeraro. Labadii weerarba tijaabay ahayd. Dhinaca Dawacooley weerarkii ka dhacay tijaabay ahayd in laysa soo
Arrinteeda wala tijaabay ahay.
Tijaabay ahayd. Halkaasaa lagu soo dhiiraday. Dowladda Itoobiyana waa laga qarinayay. Waxaa fahanta soo maahan? Dhinacaan iyo Dhinacaan iyo gobollada barigana wiilashii u istaagay.
Cuntadaa dhulka loogu dhuftay kuwa maalintii.
Anigu Habar Yoonisaana, laakiin wiilashii qoriga kow inta qaata difaaca xirta ee Habar Jeclo, waxaan leeyahay taariikhda idin xusi doonta. Taariikhda 100,000 oo sanana waa laga sheekayn doonaa. Dowlad Somalilandna ma aysa difaacin maalintii qaranka uu jabay. Waxaa difaacay dhulkaas waxay ahaayeen wiilashii reer miyiga ahaa oo hubka qaatay. Maanta waxa aan kuu leeyahay Cira waddanka male. Waxa aan kuu leeyahay Muusena waxa waddanka maleh. Markaan ku leeyahay ninka Hargeysa fadhiya madaxweynaha ah siduu rabo waa u dhaqmi karaa, laakiin dhulka difaaciisa raga ahaayo. Markii laga soo tallaabsado aan bariga dadka degan waxay fiiri, ninka bariga degan siduu rabo Somaliland uguma kibro, because wuxuu og yahay furinuu degan yahay. Laakiin dadka Somaliland ku kibro waa abaarmoog. Dadka abaarmooggaa ma taqaanaa? Waa kuwa Hargeysa degan, waa kuwa caaqira moogta ah ee dhinacaas degan. Habeen Hargeysa dadka degan iyo goboladaas qabow waa aaqira moogaa la dhahaa, adduunyo moogaa la dhahaa.
Hargeysa inta xidhan.
Habaalintii oo dhanna waa jiifaan, dhallinyaradooda habeenkiina waa taagan yihiin, niinkay u taagan yihiin. Laakiin wiilka bariga degan utunaa ku taagan utun, because waa difaacii qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay waddankan ciro ma laha, waddankan ciro ma leh.
Dalkaanu difaacana un haday salaam ku dhammaan buu.
Waddankan ciro ma leh. Hadduu ciro kuu muuqdo, waddankan ciro ma leh. Intii madaxweyne
Maya, maxaaba Ciro lagaga laalaadin imika laysuma soo geliye Ciro maxaaba lagaga laalaada?
Waxaan ku leeyahay waddankan waxaa iska leh, fiiri fiiri, shalay fashilkii ka dhacay Soomaalida Itoobiya oo aan aad aan Howd Reserve Area wixii ka dhacay shalay tijaabay ahayd.
Soo koob. Wayna gubaabinaysaa, wayna gubaabinaysaa inanta iyo aamusa.
Tijaabo waa la fashilmay. Dagaaladii ka dhacay barigana tijaabay ahayd. Tijaabo waa lagugu dhici waaye, waa lagugu dhici waaye. Waxaa fahanta soo maa? Haddana haddii iska dhaaf Daaroodoo dhan iyo Hawiyoo dhan iyo Digil iyo Mirif iyo Jareer hadday isa soo raacaan, xaaraanay ka tahay dhul Isaaq leeyahay hal habeen, hal habeen in la seexdo, hal habeen in la seexdo. Somalilandna waa muqadas. Aniga ina gumeed ma ihi, ina gumeed. Ninka ninkii SNM oo shalay dhintay wuxuu ku dhintay wuxuu ogaa waxa Xamar yaallo. Maxay ahaayeen? In Hargeysa cashuurteeda Muqdisho lagu cuno lagu dhiso, Berberana in Muqdisho lagu dhiso oo lagu cuno, adigana aad ka qaawanaato. Markaad ka aamustayna in la yiri dhulka muhiimay ku fadhiyaana ha laga kiciyo oo ha la laayo dadka diyaaradaha lala dhacay.
Soo koob. Dad badan baa ina sugaya, soo koobin adeer.
Dadka diyaaradaha lala dhacay waxaa ka badnaa dadka habeenkii mishinka lagu dili jiray, waxaa ka badnaa dadka inta la afduubta miyiga la geeye la qali jiray oo ahaa, maxaa la yidhahdaa, shacabka ah.
Xaqi Ilaahay bannaankuu soo dhigay. Saak madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne, ama hurud ama soo jeed, adigay kuu taallaa. Anigu wiil dagaalamo waan leeyahay, anigu wiil dagaalamo waan leeyahay. Soomaali dadka ugu dhiigga kululaan ka dhashay. Nolosha lama sheegin Isaaq jabay, nolosha lama sheegin Isaaqna lagulama dagaalamin Gooja Cadde ee guuto deganeedaa lagula dagaalamay. Isaaq hadduu jabaayo waxay is arki lahaayeen wiilashii Soolo Madow ee bilaabay inay madaniga la baxay ee ku difaacayay soo dhaafi waayeen. Iska dhaafi Habar Jecloo dhan mahene Soolo Madow way ahaayeen. Waxaa fahanta soo ma aha? Aniga maantay waxaan ka leeyahay madaxweynaha een la dhaho Ciro, madaxweyne, labaan kaa rabaa aniga, labo dhaqaalana waa kaa rabaa, ciidamadii awoodda lahaayood ballan qaadayna waa kaa rabaa, hub iyo waxaan kaa rabaa rasaas. Ab hadday soo qaadaan tallaab wixii lahaaya haddaan inta lagu hur, haddii loo naxo madaxweynaha Hargeysa fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku leeyahay madaxweyne, wallaahi bannaankaa lagu soo dhigayaa. Siyaasi ma lahan Somaliland, odayaal dhaqameedna ma lahan, jiilka u dagaalamayo dhiigga u daadinaya Somaliland leh.
Walle waa runteeda, walle waa runteeda, walle kelmadaasaa run ah. Oday dhaqa.
Odayaasha koofiya baclayaasha ah oo habeen walba mid iyo isku jawaabayo Hargeysaba fadhiyo, ragaa cadceedda u taagan Somaliland oo jiidaha ugu dhimanayo. Idinkana mid walba maalin walba sameecad ha ku dheganaado ee hebel hebel u jawaab, naag naag u jawaabayso, oday oday u jawaabaya, nin nin u jawaabaya. Nimcadiyaa ka badatay, nimcadiyaa ka badatay. Hargeysa hurudooy, weligaaba waa hurdi jirta, ya aakhira moogaad ahayd dadka ku
Hargeysa oo caawa naftii u keentay, bal haddaba ka degdee Hargeysa.
Maya, waxaan u leeyahay qabiilka sideedda reer Sheekh Isxaaq Hargeysa degan aniga maba ku tashto, because nimcadiya inta ka badatay iskala fahmi la'yihiin. Laakiin dadka jiidaha degan, sideedda reer Sheekh Isxaaq ee jiidaha degan iyo kuma tashto kuwa dhinacaas jiro.
Sideedda ma degana jiidaha, eg ciidan baa jiidaha jooga ee dee iyo reeraha qaar baa degana, sideedu ma deganaba dee jiidaha.
Ciidanka waa sideedda, ha kala saarin. Waxaa fahantay sooma?
Ciidanka qaranka dee, ciidanka qaranku reer maaha dee, may ciidanka qaranku dee waa Somaliland oo dhan marka ugu horreysa dee ka daa reeraha.
Aa ina adeer, waxaan ku leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Ilaa-
Adigu qabiil ha kuu muuqdo, qabiil ha kuu muuqdo, aniga qabiil iima muuqdo. Aniga Somaa
Maya, eeg sideedda markaad tidhi waxaan ku leeyahay ciidanku reer Isxaaq mahe, eeg waa inaad ka eegtaa Somaliland oo dhan. Dhulbahantaa ku jira, Samaroon, Dir baa ku jira, waxaa ku jira Ciise, Ikishaa ku jira, cid waliba way ku jirtaa. Markaa sideedda ka daa ciidanka baan ku leeyahay.
Problemka hadda kuwaas naguma hayaan walaala, annagiyaa problem isku hayn, annagiyaa lugaha ishayno, annagaa lugaha isku dhegan, cadow annagaa isu jebinay. Waxaa fahanta soo ma ahan? Ilaahay dadkeena maslaxaha dhex dhigo, ha loo duceeyo. Farasti
Haye inaadeer, haddaba in badan baad hadashay, waa guubaabaan kale anigu u arkaa.
farasti Somaliland, farasti Somaliland, Somaliland inta ay jirto. War haddii nolol la rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiimo waxaad ku leedihiin afartaas magaalo Ilaahay idinku beeray.
Inaadeer, aan kula kaftama, carruurtaad mahawiya?
Haa, Hawiya ay dhala, carruurteydana waa Hawiye.
Bal hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, inantaa idiin dagaalamaysa Isaaqow, idinkoo Isaaq Isaaq dhalay oo Isaaq Isaaq dhalay, bal hadda waxogaada, hadda Isaaqow laba baadeen soo dhawow dhimeeshinay inaadeer, guulayso, guulayso, noo kaalay. En
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wacalaykum asalaam inaadeer, wacalaykum asalaam. Dhiig baa inantaa idiin keenay, dhiig baa soo qaaday, wallaahi bilaah.
Horta inaga Waxaan ku yidhi anigu
Reer Hargeysa waxoogaana waa idinku tuftay, iska dulqaata dee. Waa reer Hargeysa oo dhan bay maagaysa, iyagu reer gaara may maagayna.
De maya, waa Hargeysa, waa Hargeysa, cid kasta way joogtahay, laakiin de inoo bilow xabadda horta, adaa jooga halkaase, bilow xabadda. Waxaan ku leeyahay marka haadhe.
Ku soco xabadda dee, 2 sana ayba soconaysay xabaddu, maanta bilaabmi mayso.
Maya, dee xabadda inoo bilaabo, deedna toddobada kalena way kaa daba imaane.
Xabadan baanu bilaabaynaa ma jirto, xaaraan bay ka tahay ee dalka hala difaaco. Xabadda raggii baa naga dhamaayay, xaggaanu ka keenayna xabaddaanu bilaabayno?
Ma saasoo maaha?
Taa ulahaydeen bilaaba, bilaaba.
Waxaan ku yidhi haadhe haddaba, maasha Allah, ee haadhe, Soomaali waa cadowgeyna, waynu ognahay, waxba ku noqon maayo halkaa, laakiin dariiqaday nagu soo galeen baa ah ammaanka aynu khalkhalino imanka. Horta waxbaan kuu sheegaya, anu waxba ma ogi, waxna ma ogaado horta, idinku baa idin dhegaystaa. Sidan aynu u hadlayno iyo meelo kale oo hadlayay, beritoola dad baa la dili doonaa si loo jeediyey hadalkan oo arki doontaan, ama wax kalaa la qaban doonaa sida kolba ra'yiga dadka loo jeediyo. Taasi waa Intan 80% waxaan isleeyahay saasaa dhacaysa. Almuhim, imanka waxayna laga soo galay aminkaynu ku faanaynay bayna laga soo galay. Marka haddana waxay gaadhaysaa waqti waabama malanaya inaynu gaadhnay waqti.
Dhimooshinay inaad hadalka adaa wata. Hadday dowladdu damacdo inay cid jeediso, inaa Abshiro kusoo qaban maayo because dagaal xabad baynu isla hor fadhinaa. Abtee iga tagordo hayo iman. Dad iska soo qabto odayga yara Dhulbaante. Hadday dhacdo in cid la dilo layna kala jeediyo, ujeedada laleeyahay markaa ma in wadanka dowladdu ujeedo may leedahay? Sidaynu u aragnaa markaa? Bal anu taasaan fahmi lahaa.
Caaway waa ku salaamay abti. Waa caawa waxaad tidhi xuduudda sow dadkii lahaa ma degan. Arrinta aad baan kugu hambalyeynaya, waana degaya. Aad baan kugu hambalyeynaya.
Dee mee xuduudda maa walbaa laydinku haystay? Dee walba xuduudda laydinkuma haystay.
Guura baad waagii hore guura baad oran jirteen, hadda maanta hadal fiican oo dad
Somaliland baa Weligayba ma odhan, weligayba guura ma odhan, weligayba guura ma odhan. Dhegayso.
May hadal fiican hadal fiican baad caawa ku hadlay.
Eeg, eeg,
Waxaad tidhi xuduudda dad baa degan, haddayna ina rabin see la yiri. Hadalkaasu 1 million buu ahaa.
Dhegayso, eeg.
Adeer fiiri, maya, wiilka wuxuu moodaa, fiiri, waxay ku soo celceliyaan, ay ku soo celceliyaan Isaaq Xuduudda, haa, xuduud ina adeer labadaadii degmo tuulo waa haysataa.
Dhul baa laynaga qaadayaa.
Cid annaga maanta fiiri Eritrea iyo Ethiopia.
Gabadhan Abgaal, gabadhan Abgaal xaggay ka timi?
Walaal, i dhagayso.
Gabadhan Abgaal Somaliland bay difaacaysaa, iska dayo.
I dhagayso.
Abgaal difaacayo
Maya, anigu intaa u baan shaqadii baa ku jira.
Warehoy, Eritrea iyo Ethiopia.
Abti, abti, waa ku salaamay. Xaawoy, caawana hadal fiican oo xaqad baad ku aadintay, khayr Allaha ku siiyo. Sida hadday Soomaali hadday saa wada hadli lahayd waxba uma xumaadeen, xaawoy.
Maya, hadda dheefta naga soo galaysa.
Oo idinka Idinku maanta Berbera ku socoteen, maxaa idinka yaalay?
Labadaada tuulo imaanso.
Bal
Wallahi ma maqal abti, ma maqal, waa khalad qof waliba meeshiisa leeyahay.
ma Ciidankiinaadan maanta ka maqlayn Berbere iyo dhul iga maqnaa iyo Berberaan ku socdaa?
Wallahi ma maqal. Waxaan maqli jiray faraskayga bullaale Berberuu ku socdaa. De ma waxaasaa biyo waa ka war.
Waaye, aad baad u mahadsantay, waaye.
Waay.
Waaye, ku soco, inantaan siinaya, ku soco, ku soco, habaryare.
Waayahay, waxaan ku leeyahay maasha Allahe, horta qof kastaba doodiisa aad buu u dheereeyaa, wixina waanu kusoo noqnoqonaynaa. Adigu su-aal baad weydiisay amarkan la khalkhaliyey dowladdu miyay ka mid tahay iyo mid kale. Dee anigu waxba ma ogi, laakiin waxaan arko un baan ayuun
Ma say doonaysaa? Waan fahmi lahay dowladdu say doonaysaa marka.
Waayahay, adaaban ku weydiinayaaye, marka la keeno nimankii cadow ku ahaa Somaliland, marka shirdoonkii joogay ama ha xumaada ama ha fiicnaadee siraha ogaa ee shaqaynayay la eriyo, marka dadka saa loo dilo, marka maxaabiista inta lasii daayo kuwa gana aan lasoo daynin, marka nin ka socda Laascaanood yimaado, ma waxaan odhan karaa anigu dowladdani part bay ka tahay waxaan mise maaha? Marka la leeyahay Ibraahim Caydiidon been sheegaynood og tahay sheegaya nimanka fadhiya masallaha ee caynkaasoo isku furan uu u bixiyey, waan malaynaya inaan ka jawaabay taas, uma baahna inaan ka hadlo. Waayahay, ta kale ina laga soo galay waxa weeyaan dagaal barigana waynu ku jirnay, iminkana waxaa la qalqaalinayaa.
Gelaya.
Waa inala gelaya, wayna lagu jiraaba dee, soo imankan la dagaalamaya ma aha, meel kastana lalaga soo gelayo. Waynu ognahay cadowgeena inuu inagu xeeran yahay. Marka waajibkeennu ma inaynu diyaar garownaa mise ma aha? Waayahay, waynu diyaar garownaa. Caqligu wuxuu ku leeyahay waa inaad diyaar garowda. Sida diyaar garoobaysaa? Adigii baa lagaa dhex shaqaystay oo lagaa dhigay beelbeel, oo dhaqankii kaa dhigay beel, oo dowladdii ku kortay xukunka beel.